Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka dacliska jooga, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Warheedha, khimaarkan maanta wuu iga yara gaaban yahay. Wax alla waxaan sameyna garan maayo. Khimaarkana iga gaabtay no, laakiin I think shaqadiisa inuu qabanayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Meel kasta adduunka dacliska joogtiin, soo dhawaada. Khimaarada waa iga dhammaadeenoo ana dawarsi aan u dhaqaaqaya, dawarsi aan hadda u dhaqaaqa, waa dawarsana. Waxaan dhahayaa khimaar ii soo diraay. Assalaamu calaykum walaalo. Walaal, alxamdulilah qaali, live baan soo galay, soo gal. Waa ku jira laakiin laguma maqlaya, anaa dhegta kugu haya, soo gal. Hay, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarteeda qaaliga ee meel walba adduunka dacleys ka joogto, soo dhawaada. Maanta brograamka aan haayo, xaadiinaas ayaa kacayso. Naciima inay iska soo galgasho oo iska sheekayso, iska niiclayso, afkayga maashaaloto ku dhejinaysaa. Soomaalay damiir laawayaalow, dad baa intay idiin soo fadhiistaan afkii Soomaaliga ku hadlaya bay waxay idinku leeyihiin carruurtan kufsaday, ii share gareeya. Anoo carruurtii kufsaday, share dhaha. Taa maxay ka dhigan tahay? Waxaan ahay pedophile, markaa share gareeya. Mid baa waxay ku leedahay carruurtiinan keliya idinkala soo baxayaaye oo carruurteeda idinka xadayaa, share dhaha programka. Mid baa waxay idinku leedahay naagihiin iyo nimanka aan kala furaya, aan kala fogeynayaa, share, share. Markaasaad leediin share waa runteeda, share waa runteeda, share. Haddaba nacala shaydaan ku yaale, warka aan maanta idiin haayo ee Soomaalida ka soo dhex yeedhay dhexdeeda, ay Soomaaliduna share garaynayso, ee aad saa usoo qanjo weyntiina saa u daawanaysaan, I can't believe it. Waxaa jira habartii dhiiqo, waxay tiri ilmo wiil yar baan kufsaday bay tiri, oo cadday ma hayaa? Yes, waan soo download garay videogii. Markaasay waxay idinka codsanaysaa ii share gareeyo, like-ta ii saara oo subscribe-ka ii saara oo ka adeegta dukaankayga. Aniga Naciima Barinki baa lay dhahaa, Naciima Cabdi Cumar baa lay dhahaa. Weliba bini aadan baa nahay, gabadh Soomaaliyeed baa nahay, magac shantii Soomaaliyeed ba gacantan ku sitaa. Yaan ka baqayaa? Allah. Yaan ka cabsanayaa? Allah. Nobody else kama cabsanayo. Marka programku intaasuu ku saabsan yahay, waynu dhegaysanaynaa, waan idin ishidayaa, dadkana waan soo qabqabanayaa horta. Laakiin intaana dadka soo qabqaban, hees iyo waxbaynu kusii sugaynaa, because lama eegan karo waxaan, lama eegan karo. Haddaa idinku is leedihiin aniga igumay dhicin, commentigii baan rabaa haddaba. Commentigiina waxaan rabaa weliba inaan soo gudbiyo commentigii iyada meesha loogu soo qorayay, commentigii YouTube-ka loo soo dhigay ayaan rabaa inaan eego. Commentigaan rabaa inaan eego dadka reactionkooda, waxay dheheen markay leedahay ilmaan soo kufsaday. Soomaalidu maxay kaga jawaabtay? Horta inta suulka hoos u dhigtay, thank you baan leeyahay. Inta report garaysay, thank you baan leeyahay. Laakiin inan halkana waxay tiri subxaan Allah bay tiri, subxaan Allah. Waa kaasaa commentigii baan akhrinayaa. Inantaas aad bay uga dhiilay. Waxay tiri subxaan Allah, I think that's why you can't rest. Waxa aad farxadda u dareemi weyday bay tiri because of that. Commentiga kusii xiga, subxaan Allah bay tiri, tan ummadda Allaha ka qabta iyo fitnada. Thank you baan idin leeyahay walaalayaalow. Gabadh kale waxay tiri qofkii lagu caayay rasuulka nabi ayaa leh waka. Inantaan aad bay uga cadhootay. Gabadh kalena waxay tiri oh my God, ma ilmihii ay habaryarka u hayd bay rape garaysa? Sug haddaba, maanta Allaha ku hanuuniya baa la yidhi.
Hal comment oo positive kuma jiro. Naagtani waxay tiri caawa, khiyaali, programka wuxuu ku saabsan yahay Dhiiqo oo tiri caruurtaan kufsaday, wiil aan habaryar u ahay baan kufsaday bay tiri. Soomaaliye, dee anigu miyaan idinku dul adimaya? Anigu naagta anaa dhulka soo dhigay, anaa kashifay, anaa iyadoo halkaas sare saaran dhulka soo riday. Mana ka cabsanaya, Ilaahay baan ka cabsanaya, Ilaahay baan ka xishoonaya. Mana idinka xishoonayso naagtu, mana idinka baqayso. Laakiin meesha sharci baa jiro, sharcigaa laysla tiigsanaya. Wallaahi oo bilaa tala, inta naftu igu jirtana inaan dulmi dambe la samaynaynin. Waan idin barayaa guys, please share gareeya. Haddii aad waxaas ma aragtay naagtaa qurux wadatana waa block gareynaya mar dhow. Haddaba gabadh baa waxay tiri, gabadh wadata Muno Axmed, Soomaali Soomaali beenteed jecelyaa, gabadhan waa runteed waxay samaysay. Aniga markaan yaraa ciyaalada xaafadda ifuuli jiray. Naag baa commentiga ugu soo qortay, waataa naagta usoo qortay. Haddaba guys, intaynaan halkaa marinin, waxaynu rabnaa inaan dhegaysano hees baan ku sugaynaa. I can't believe it.
Dowga dhexdeenan degay.
Calaykum asalaam Maymuun, soo dhawo walaal. Guys, share gareeya please, meel kasta ku share gareeya si loo fashiliyo, ku share gareeya.
Dadkeenu ma dhoohan yahay? Miyaan dhaayaheenu arag dhagarta laynagu waadiyo cadowga dhexdeenan degay? Dadkeenu ma dhoohan yahay? Miyaan dhaayaheenu arag dhagarta laynagu waadiyo cadowga dhexdeenan degay?
Horta livekaan diraya, livekaan rabaa inaan dad badan u diro. Oh my God guys, wallahi maba share garayn livekayga, maxaa inagu dhacay? Oh my God, waa iloobay livekayga, waa iloobay, waa iloobay, waa iloobay. Hey hey, weliba dad baan rabay, guruubada kala dhan baan ku darayaa. Please guys, share gareeya. Caruurtii baa la kufsaday oo afkiina laydinkaga sheegaya, laydin leeyahay share gareeye, share gareeya ayaa la idin leeyahay, share gareeya ayaa la idin leeyahay. Idinka ii share gareeya, wiil baan kufsadaye, pedophile ayaana haye, share gareeya. Nacallah, nacalla idinku oli waa akh akh. Dhegaysta haddaba. Samsam Allah, Samsam Dayax iyo dhammaan walaalahayga qaaliga waan soo dhaweynaya, soo dhawaada.
Dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeena u daadiyan way siday u dhammaynayaan dhaqankiiyo hooyadood. Dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeena u daadiyan way waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, maqula dhiidhiyo kacay, wixii dhiilanoo kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, maqula dhiidhiyo kacay, wixii dhiilanoo kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay.
Waan idiin shidayaa videoga waxay ku hadlaysay, dhegaysta. Wallaahi waan idiin shidayaa, laakiin waad ooyeysaan.
Halkiiyan dalkiiyan ku dhalanayo, dalkii hooye ee wanaa dhararna haquuqano habeena ku dhexedmiya.
Share gareeya please guys. Oh my God, madaxay xanuunaya wallahi.
Halkiiyan Maqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiiglahow kacay, damiirku intaanu dhiman, dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay. Waxaan lama dhowran kare, dhawaaqa maqloo kacay, maqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiiglahow kacay, damiirku intaanu dhiman, dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay.
Wallaahi bilaahi, it's so crazy. Naagle ilmaan kufsaday ee ii share gareeya. Shame on you guys, dhaqsada. I can't believe it, I can't believe it. Ilmihii yaraabaan kufsaday aan habaryarka u ahaa, waa hooyadii ay naaska ilmihii naaska siinaysay. Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, waa qiiro oo Ilaahay igu ogyahay.
Qodaba dhacda nooga daran, dhulkuu magaceeni galay, haween lama dhaafiniyo dadkii lagu dhaadan jiray. Dhacdooba qodaba dhacda nooga daran, dhulkuu magaceeni galay, haween lama dhaafiniyo dadkii lagu dhaadan jiray. Dagaal isku dhaarsanay, dhammaan isu soo baxo, yanu dhicisoobine, kacdoonka dhab nooga dhiga. Way dagaal isku dhaarsanay, dhammaan isu soo baxo, yanu dhicisoobine, kacdoonka dhab nooga dhiga. Way waxaa lama dhowran kare, dhawaaqa maqloo kacay, maqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiiglahow kacay, damiirku intaanu dhiman, dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay. Waxaa lama dhowran kare, dhawaaqa maqloo kacay, maqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiiglahow kacay, damiirku intaanu dhiman, dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarteeda qaaliga, meel walba adduunka daclaysa ka joogto, waan idin salaamayaa. Waa la walaashiin Naciima Brainkii ama Naciima Cabdi Cumar ayaa halkan idinkala hadlaysa oo Facebookada caawa soo gashay. Wadanka Denmark saacaddu waxay tahay 11-kii iyo barhkii. Maxaa isoo jeediyey? Ummadda Soomaaliyeed baan usoo jeedayaa. Wax kasta oo aad idinku ka gabataan, alla bare isoo caaye, alla bare isaa idhehe, alla bare allay odhane, anuu nicma qoro no meel kasta waa la igala soo dagaalamay. Okay, Soomaali dhalad, Soomaali dhalad horta ina dhaafiyo walaalayaal, indheheenaa ku badbatay moogta, ina dhaafi, waa iyadii moogta, waa iyadii. Guys, waad ogeydeen naagta dhiiqa la yidhaahdo Malima Malyuun la dhaho intaasoo beri. Hadduu lifekan iga go' waxaad ogaataa waan kusoo noqonayaa, ma fahanteen? Way isuratay dadka Soomaaliyeed bay caydaa, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ayay naagtaasi wax kasta ka sheegtaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, annagoo bini aadan xun oo kaadiya xaar ka daaya iska daaye, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamedkeeni suubanaa calayhi salaatu wasalaam ayay waxay samaysay, ay aflagaadaysay. Waad ogtihiin dhereg iyadoo dheregsan oo daacdaacaysa, cornflakes isku guraysa, bal may ku dhimato bay waxay samaysay ay Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam aflagaadaysay. Dhacmo cilmi soo dhawo, dhamaan walaalay qaaliga soo dhawaada. Marka ay aflagaadaysay yay u daahaysaa oo miyaad aniga hadday i caydo, waxay tiri Naciima waa porn star oo calaashaan maxaa la yidhahdaa, waa kuwa sigiska sameeyo oo waa kanoo waa ka dhiisho oo lacag bay bixisay oo I don't care. Aniga ha i caydo, ilmahayga bay cayday, everybody waxaasoo dhan kasoo taga. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam naagta aflagaadaysay ma dad u daahee? May. Xijaabkeena intay halkaa kusoo fadhiisato, weliba jalbaa ayay tirahdaa lesbian baanahay, lesbian baanahay. Annagu ma kuu diidayna dad lesbian tahay, bad laakiin xijaabkayga iyo aayadahayaga iyo qur-aankayaga iyo waxyaga noo daa, annaga ale annagaa jecel, na dhaaf. Sheekadaasi waa soo gabagabowday, suga idinku. Haddaba Markay diintii ka horta dhegaysta, Ilaah baan idinku dhaariya. Way soo fadhiisatay, waxay tiri ilmahaygaa i dilay oo i dulmiyey. Oo Soomaalidii waa u gurmatay oo lacag bay ka cuntay, wax kastay ka cunta. Waxay haddana tiri, maxay tiri? Waxay tiri waa la isoo kufsada. Waxba kama jiraan bay tiri haddana. Xagganay haddana u roorta. Diintii bay ka baxda, lisbiyaanad bay sheegatay. Adduunka markay soo dhammaysay, Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam wax kasta ku samaysay, soo dhammaysay, weli fiidiyowgeedii ay Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam ku aflagaadaynaysay wuu ku jiraa meesheeda. Ka waran? Weli kamay saarin. Maxay ka dhigan tahay taa? She don't care. Waan sameeyey, waan sameynaya, waan ku dulcayna, waan ku dul soconaa. Share ii dhaha anoo Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam aflagaadeeya baad u share gareynaysiin. Masaad leediin hooyo, alxamdulilah, good good, ku soco, ku soco, hooyo, hooyo. Hooyadiin iyo awowgiin iyo aabihiin ba alla jannay dadkaasoo. Maxaan sameeyaa dee? Ma hooyan caayi kara? Haddaan hooyo caayo, hooyadii baan caaye. Laakiin Naciima Brinki aan hooyana caayin, aabana caayin, diinna caynin, waxna caynin, qabiilna caynin baa dhulka ku dhigaysa. Say kuu soo dhigtay ayaan maantana kuu dhigaya. I dhegayso, dhiiqooy, dhiiqo, dhiiqo, dhega furee, dhegta ka saar furta. Say u madoobaatay maaragtay? Nacdale kugu dhacday, nacdal, nacdal kugu dhacday. Khas waxay samaysaan idiin sheegayaa. Bal qof kule waa la isoo kufsado, waa la isoo dulmiyey ayaa maanta waxay la soo fadhiisatay ilmihii aan habaryarka u ahaa ee walaashayda weyne dhashay baan kufsaday, anaa kufsaday. Oo goormay tidhi? Ila dhegaysta, ila dhegaysta, anigu been ma sheego, waxa cad ayaan idinla soo hor fadhiisanayaa. Si fiican ila dhegaysta. War kuwii ilmihiina qashay baanu idiin soo bandhignay, oo kuwii marka intay idinsoo hor fadhiisteen bay waxay idinku leeyihiin, iyagoo kule ilmahaygii baan qalanay, ilmihiinaan qalanaya, waxay idin leeyihiin inoo share gareeya, share. War baan idiin hayaa, saasoo kalan ilmaha u xadaa, saasaan ilmaha siiyaa, share, share ku dhufa baad leedihin. Markaasaad Soomaalida u share garaynaysaan idinkun. Okay, haddana waxay idinla soo hor fadhidaa ilmo yar baan kufsadoo pedophile baan ahay, pedophileka xabsiga la geliyo ayaan ahay. Markaasay idin leedahay share dhaha, dukaankayga ka adeegta. War bal ila dhegaysta dee, nacla shaydaan ku yaala, meel walbana ku share gareeya. Dadka walaaladeena waan soo qabqabanaya, dhegaysta, bal ila dhegaysta, Ilaah baan idinku dhaariyo.
Barnaamij xasaasi aan wadaa, barnaamijka saaka aan wado.
Codka si fiican ma u maqlaysaan?
Channelkayga qofkii daawado, subscribe-ka, thumb up-ka, share-ka, daawasho.
Si fiican horta codkayga, codkeeda si fiican ma u maqlaysin, please?
Saaka waxaan wadaa barnaamij xasaasi aan wadaa, barnaamijka saaka aan wado waa barnaamij xasaasiya.
Codka caadi maya? Dhegeysta.
Channelkayga qofkii daawado, subscribe-ka, thumb up-ka, share-ka, daawashada intaba waa xaggiina. Waa macalimada Soomaalida, waa ikhyaarta Soomaalida, waa gabadha runta Soomaali ka sheegta. Soomaaliyay, runta barta. Anigoo MMS wiil yar oo aan habaryar u ahay baan isku soo camcamiyey, baan isku soo camcamiyey. Mataqaanaa? Anigoo yar baan wiil yar oon habaryar u ahay isku soo camcamiyey. Dadka af Soomaaliga yaqaanaa garanaya. Waxaa dhacday waqti aada u horeysay, 1977kii baa anigoo dhuucil yar ah waxaa laga soo kaxeeyey magaalada Galaadi. Waxaa la iisoo diray gabar walaashay ah oo Caabud Waaq deganay oo Xalimo Tima Dheere la dhaho baa gurigeeda la iisoo diray.
Waa taagaa fadhida.
As a vacation dumaro ka yimid magaalada la yirahdo. Channelkayga haddaad daawataan, dukaankayga daawada, ka adeegta, dukaankayga ka adeegta.
Miyaan qoslaa? Miyaan naxaa? Miyaan ooyaa? Wax alla waxaan sameeya garan maayo. Soo bal qof mujrima oo qudhun ah oo ku daafad ah baa wuxuu idin leeyahay waxaan ahay pedophile, pedophile baan ahaye, ilmaan soo kufsadaye, ii share gareeyo, dukaankayga ka adeegta, dukaankayga ka adeegta, ilmaha waan kufsaday, I'm proud. Good, waan dhegaysanaynaa, ila dhegaysta.
Daawataan, dukaankayga ka adeegta. Taas aawadeed baa waxaan u sheegayaa 1977kii anigoo gabar yara ayaa waxaa la igu soo daray gaari Caabud Waa soo aadayay, qolo marti ah oo Galaadi noogu timid baa laygu soo dara.
Ka adeegta dukaankayga.
Walaashayga Cawdaq deganay.
Dhegaysta.
Waan yaraa, victimna waan ahaa, waana yaraa, Victimna waan ahaa, okay, because aniga macalinkii dugsiga, abtigay, kii kaloo dugsiga, kulligood waa laysoo mataqaanaa, waa laysoo taataabtay, waa laysoo fulfuulo, waa laysoo cashe casheeyey. Waxa weeyaan dhibaatooyin badan waa soo arkay. Waxaan imid Caabud Waaq. Markaan Caabud Waaq imid, Walaashay baa la ii keena.
Sheekada dhegeysta. Gabadhani waa dhiiqo. Waxay maanta YouTube la soo fadhiisatay "Ilmo yar baan kufsaday." Soomaaliya, ii share gareeyo, followga ii badiya oo idina idinkoo qanjo waaweyn baad dhegaysanaysaan. That's not okay.
Walaashay marka la ii keenay, walaashay caruur badan baa u joogtay.
Inaa lillahi.
Maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacday balbala ay lahayd, anigoo balbala maaha, jiko, meel jikoa cuntada lagu kariyo baa waxaa seexday wiil yaray dhashay. Aniguna jikadan ku jiray. Maalin bay ahayd, hameen xataa ma ahayn. Anigana jikadan ku jiri. Guri walbay ka shidan tahay victimku joogaa, guryaha iyagu joogaa. Wiilkaas inuu isnabayey iyo inuu igu toosay ma aqaano. Kollayse ma iga baqay, ma ima hurday, I don't know. Laakiin waxaan sameeyey, jikada waxay igu tiri walaashay, "Sabaayad dub." Sabaayad walay gurigayga sabaayad kama dubinin.
Waa walaasheed.
Iri Xaliima igu tiri, "Sabaayad dub, sabaayad dub," bay tiri. Anigoo sabaayadii halkaan cusbo ka buuxiyey oo adduunyo walaaqahayo dhoocid, adigu la yiri sabaayad dub, maxaa ka taqaanaa? Anigoo sabaayadii dubayo halkaan fadhiya baa waxaa dhacday wiilkii yaraayoo jiifaan arka. Marka waa qooqa, ilaa dhocil yaroo lasoo fulfulay oo qooqan baan ahayo.
Waan qooqa.
Waxay doonta soo waxayso oo wiil abtigay dhalay oo haddeer dhintay oo Siciid la oran jiray oo dhintay.
Khas.
Maalintii 10 jeer aan iswasi jirnay, darbiga inta isku tiirna saa isugu higiigi jirnay, saas saas saa isku dhihi jirnay. Kow, waa qooqnaa. Marka qooqu marka gabadha yartaa la taataabto, qooqu waa cuntadu la mid yahay.
Dhegeysta. Dhegaysta.
Marka aad qooqdid, foodka aad cunaysid hadduu bato, waa aragtay, calooshaa ku weynaanaysa, waa cayilaysaa, waxaasaa kugu dhacayo.
Soomaaliya.
Qooqu waa exactly saas oo kale wey. Gabadha marka nin u tagtagto, u tagtagto, u tagtagto, ama naagtu nin u tagtagto, ama wiilku naag u tagtago, mar walbaba baahi buu qabanaysaa, gaajaa qabanaysaa, gaajaa waxay u qabanaysaa.
Dadka Maraykanka jooga waxaan ka codsanayaa, please and please, dadka Maraykanka jooga waxaan ka codsanayaa, naagtani waxay sheegtay in ay kufsatay ilmo yar oo ay habaryar u tahay. Maraykankana waad joogtiin. Waxay qiratay sexual harassment inay tahay pedophile. Muxuu ka qabaa sharciga Maraykanku? Soo aruur, soo wada baxa, soo wada baxa, waa halkii alteste.
Feelingkii.
Dhegaysta.
Magaaladii baan imid. Walaashay waxay ku tiri, "Sabaayadiidu." Ani walay gurigayga sabaayad kama dubinin, reerkaan ugu yaraa waxba la iima dirsan jirin. Laakiin gabadhan waxay istiri, hooyaday hooyo gaariyay ahayd oo maaragtay waxay istiri waa gabar fiican oo reerkoodii ka timid oo cunto karin taqaana.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi
Sabaayada kalena la ii diro, laygu wareeriyey.
Dhegaysta.
Sansaankii waa garanayaa, laakiin cusbada u qiyaas iyo waxaan saa u sameeyay guryihiinay ka wada shidantahay reerka iyagu.
Xasbunallaahi wa nicmal
Intaan ka ogayna waa keenaya. So waa gabagabaynaya. Soomaali sheekadooda dhan baa intaan gabagabeeyo baan idinka dhaqaajinaya. So waxaa dhacday
Waa ilmihii habaryarka u ahayd.
Meesha anaa dubin Yar halkaan jiifa.
Ayaa fuulay. Ilmihii yaraa.
Baa hunguri bay qabtay.
Hunguri baa.
Ilaa sabaadanba waxaan u dubayaa hunguri eh.
Hunguri baa.
Hunguri baa qabtay, aa kacay, wiilkii yaraaya meesha jiifaan kor ka fuula, isku jiijiiday baan iri, miyuu isto, miyuu ma jaqaf baa waxbaan maqla. Asaga xay, asaga waa isnaba. I think inuu toosi lahaa arkay, wuu isnabay. Marka wuu isnabay because aniga Halkaan jiifa.
Suga, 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 waa kusoo celinaya. Dhegayso.
Baa hunguri bay qabtay.
Hunguri baa qabtay.
Ilaa sabaadanba waxaan u dubayaa hunguri eh. Hunguri baa qabtay, aa kacay, wiilkii yaraaya meesha jiifaan kor ka fuula, isku jiijiiday baan iri, miyuu isto, miyuu ma jaqaf baa waxbaan maqla. Asaga xay, asaga waa isnaba. I think inuu toosi lahaa arkay, wuu isnabay. Marka wuu isnabay because aniga hadda ka hor igu soo dhacday inta saas igu sameeyey familigayga. Beri baan ka sheekaynaya. Qof ka mid ah intuu saa igu sameeyey baan mayd iska dhigo, saasaan mayd isaga dhigo, mayd baan buu iska kay dhigay midhaa ee wuu i arkay.
Please guys, ku share gareeya meel walba. Allahu akbar.
Waa isku jijiiday, jaqaf baan maqlay. Ilaa balbala jiko ban af banaan baan joogaayo, maribaa ma qof baan dariiqa bayna ku taalla gurigooda, xag iyo xag iyo xagga jid baa ka mara. Bas waa ka booday. Markaad boodid, baqdid, feelingku waa kaa yaraanaya. Waa baqay, bas Sawaayadaydaan faraha la gala oo dubi.
Hadda dhegaysta.
Sawaayad baan dubayaabaan, sawaayad baan dubi. Intaa sawaayadda aan dubayo iga faa'iidaystay, hawadu iga faa'iidaysatay. Soomaalida waxay tirahdaa jinni baa iga faa'iidaystay iyo shaydaan baa iga faa'iidaystay iyo no.
Dhegaysta.
Yaa marka hore waxaan i baray?
Nacallaa shaydaan ku yaali.
Yaa i baray?
Nacallaa shaydaan ku yaali. Soomaaliyay, maanta idinkoo saa u farfadhiya oo saa u farfadhiya ayaad YouTube-keeda waxaa idinku leedahay ii share gareeya ilmahan habaryarka waabaan kufsadayoo waa isku camcamiye ihi ihi ihi. Dhegaysta. Markaasaad hooyo hooyo. Unsubscribe inaad ka wada dhigtaan dhammaantiin oo aydan follow garaynin oo aad nacdasha ku boobtiin mooyaane wax kale ma faa'iido, laakiin waa laga dambeeyaa. Suga idinku sheekada soo socota dhegaysta. Waa waxaan idiin sheegaya.
Waxaa i baray family memberkayagi baa i baray ko. Okay, kabacdi waxay ii noqotay continue. Macalinkii baa ii taga, wiil ardayaho Siciid la oran jiray dugsiga.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Waryaa adna ka daba tag. Muxuu iiga soo daba diraa? Aniga Siciid gurigaa isla galnaa, ballaha iska rifnaa, abtigay wiilu dhalaa jooga, dhocilaha waa isu tagnaa, waxaasoo qaladaad ah.
Waan idin baryayaa, 1044 qof bay daawanayeen. Dislike intaad YouTube-kada gashaan dislike wada saara, reportna ku dhufta. Anaa idinle Nacima Brinki, thank you.
Waxaa keenaya ilmo Haddaanu nahay baadi baanu ahayn, waxna kontroolaye, waxna ilaalinaya sida xoolaha isku tagnaa.
Please, please.
Waxaasoo qaladaad ah waxaa keenaya ilmo haddaanu nahay baadi baanu ahayn, waxna kontroolaye, waxna ilaalinaya sida xoolaha.
Dhegaysta.
Ilmaha Soomaaliya jooga iyo xooluhu waa isku hal. Albaabkaa laga didinaya, waxa soo ciyaara, waxaa soo sameeya, waxaa kaneeya. Waxaa tahay marka xoolo aan cidina raacaynin. Imbeesh xoolaha waa la raacaa. Ilmaha Soomaalidu waa aniga wiilkaas yarka ana kor ka foolay, magaciisana waa sheegaya, Wali Caddaa la dhahaa. Walaashay Xaliima tima dheeraa dhashay.
Idinku waad qoslaysiin. I don't know what, guys, ma qoslaysiin horta mise waa oynaysiin? Walaashay baa dhashay.
Sababtuu degan yahay habar yar. I don't know inaad garanaysid, I don't know inaad huruday, I don't know inaad isnabtay, ma garanayo, laakiin dembigaas anaa kaa galay. Anigoo yar markaan Caabudaa qimid anaa kor kaa fuulay, tuka camcamiyey. Adiguna mayd baa iska dhigtay. Ma huruday, hurdaa ku haysay mise waa baalkaysay? Walaa Cadda magaalada Minneapolis buu joogaa. Habaryar baanu ahay, walaashay hooyaday dhashay oo curadayadii ah baa dhashay. Runtaa idiin sheegaya.
Sug, Samsame.
Guryaheena waxa ka shidan oo aqrinaysaan, anigu kole intaan ku ogay waa sheegaya. Next berri talow talow maxaa berri sheegi doonaa? Anaa laisugu camcamiyey. Sidaas aan Wali Cadda isugu camcamiyey baa anigana laisugu kay camcamiyey. Wiilkaas waa victim, waa victim. Gabdhuhu caayi jiray waaguu yaraa. Tuf markuu soo weynaaday gabdhuhu caayi jiray. Maxaa keenay gabdhaha inuu caayo? Kulligood gabdhahoodana waa yaqaanaan iyo wiilashoodoo dhan. War maxaa gabdhaha caaydaa? Kulligood gabdhuhu caayi jiray. Muxuu caayi jiray gabdhaha mataqaana? Victim baa waxbuu qarinaya. So anaa og inuu victim yahay, so anaa ku tameeyey victimnimada. Anaa dhowcil baan ahaa, asna waa iga sii yaraa.
Okay, dad baa idinku yiri aabbayaashaa kufsada ilmaha, aabbihiina aaminina baa laydinku yiri. Waad dhegaysateen oo waad share garayseenoo qanjo waaweyn idinkoo Soomaaliya dhigayaad halkaas soo dhegaysateen. And then waxaad samayseen naag Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aflagaadaynaysaad u share garayseen oo weli hooye leedihiin. Naag kule ilmahaygii ayaan rape gareeyey oo views nala ii share gareeyo, dukaankayga ka adeegta, berrina mid kaa taa ka daran baan idiin soo wadaaye oo ilmo yar baan rape gareeyey. Naagtani ma iyadaa wax rape garaysay mise iyadaa la rape gareeyey? Halkaas waxaa ka caddaatay inay iyadu dadka rape garayso. Samson Dayax baan soo qabanaya. Soomaaliya kaca, Soomaaliyay kaca, caruurtiina ha ku aaminina cidna. Ilmaha yar ay rabto inay damage-ka u geysato naagtani bad walba waxay rabtaa inay isku tuurto. Horta marka hore waxay ilowday in la dacweyn karo. Hadday reality tahay in la dacweyn kara ilowday oo ay leedahay pedophile baan ahaa, afkeeday ka qiratay. Videogina waa soo dejiyay, xataa hadday tirtirto iyadu, anaa soo dejiyey. Waxaan ka codsanayaa Soomaalida dhan inta inay YouTube-ka tuuraan. Kusoo qabanaya Samsame, walaal macaani, sug. Inay tuuraan oo ay report gareeyaan oo Videogaas oo keliya ma ahan, laakiin whole video, whole YouTube oo dhan wada report gareeya, please, please, waa idin baryayaa. Ma fahamteen? Inaydan waxaa Soomaalida u share garayn oo dhegaysanin waan idin baryayaa ee ha samaynina. Dislike-tana ku buuxiya, reportkana ku booba. Haddadan ka adeegta, adeegaad ka adeeganaysaan waxa weye saad dhulka usoo dhigi lahaydeen. Waayahay, markii laga guuray waxay rabtaa inay caruurta ceebayso. Talow miyaa? Horta bal isuga, waxaan rabaa inaan Samsam Dayaxay soo qor walaalo wax. Samsam Dayaxay, kamaradan furayaa, samaradda walaalo meesha kasoo qabso. Dadkaan rabaa inaan idinla wadaagiyo shucuurtiinaan rabaa, cod baan idin siinayaa. Samsam Dayax, ma soo qabsatay walaalo? Samsam Dayaxay, soo qabso. Samsam Dayax weli ma ujeedo, soo qor walaalo wax. Inaa lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Xasbiya Allahi wa nicma alwakiil. Samsamay, soo qabso walaalo iyo dhammaan walaalahayga qaaligaa. Yes, damage bay ku samaysay wiilka, been bay sheegaysaa intay koley. Anigu I think so, because caqligiina Samsame waxa ku qoran ma kusoo qaban kari baa ku qoran walaalo. Kamarada way ku diidaysaa, sababtay kuu diidaysana ma fahmin. Wallahi inaanan kusoo qaban karin walaalo. Dadka kaloo dhan waa soo qaban karaa, laakiin adiga ma kusoo qaban karin. No, waxa weeyaan connectionkaaga ayaa culus bay kuleeyihiin. Marka halkan iga soo wac walaalo. Been maaha, been maaha, waxay doonto ha noqoto, laakiin we have to do something, we have to do something. Yes, Samsame walaal, halkan iga soo qabo. Waan idin soo wada qabanayaa dhammaantiin, waan idin soo wada qabanaya, laakiin Samsam Dayax baan ugu horeysinayaa. Suga bal, hadday Samsam kusoo noqotaan u malaynayaa. Samsamey, may, ma kusoo qaban kari halkan. Halkanaan walaalkaa soo qabanaya. I don't know why, waxbaa iga haysta walaal. Samsam Dayax.
Abaayo, ii waran.
Naa waxaan ku warrama ma garanaya wallahi, ma tag baa haya. Samsamey, soo dhawow.
Waa gariirayaa anigu.
Wallaahi waan gariirayaa, me too, wallahi walaalo. Subxaan Allah, habeen walba gariir baan ku seexanaynaa.
Qudratu lilaahi waaxidul jira. See la ii maqlaa? Xiibsan iyo Raxma iyo ma i maqashaan iyo Qadre iyo
Guys, Xamdi, ma maqashaan inanta? Ma maqashaan? Xamdi, dhegeyso. Maxaa la yidhahdaa? Samsam, ma maqashaan? Ma maqashaan inanta? Please guys, ma maqashaan? Xamdi Kalgacal baaban ku moodaan dhahaa. Xamdi, ma maqashaan baan idhihi. Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa qaali. Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, Samsamey.
Horta adduunyada indhihii dhimo waayo gal dhalaayo waa kutusaan, ma macanta?
Yes.
Ya.
Yes.
Waxa weeyaan wiilka yarka ay horta hooyada ay leedahay waa u ahay, waa run. Horta wiilka walaasheed ay isku hooyo yihiin baa dhashay, ma fahanta?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Barina de waxay soo wadataa wiilkii gabadhaas cunuga dhashay la dhashay oo dhintay, ama mid ina Xaaji Maxameda unbay soo wadaay oo la dhashay, ama wiil hooyadeed dhashay bay berina sheegaysaa, ama mid ay leedahay oo aabaheedkii yiri ay tiri waa i dhalay bay sheegaysaa kolley ay leedahay.
Inaa lillahi. Inaa lillahi.
Laakiin horta wiilkan yarkaa hadda waa lagu dacweyn karaa.
Haye.
Afkeedaana xiraya qoftaan.
Afkeeda.
Waana qof nolosha ka dhacday, ma fahanteen?
Haye.
Waxaan la yaabanahay naagaha soo qoraya unkaan baga ku soco quruxeey oryaayo in allaaliya saa u dhantihiin. Ilaahay ka yaaba oo rasuulkiisa ka yaaba, Soomaaliyeed. Oo dumar haddaad tihiin, mid walba hoosteeday ka dhalanaysaa berri. Berri meelaad maraysid kama warqabtid.
Sax.
Ilaah baa idinku dhaarshee, dislike iyo subscribe aad ka qaadaan iyo dislike aad u badisaan iyo report dabada ka gasha.
Unsubscribe.
Wiilka yarkaa oy habaryarta u tahay hoob hooba'dadu waa soo seexis. Markaa idin lahaa waa soo seexis, waa kana. Ma fahantay? Xataa hadday if dhacdo, ma qof walaashaa dhashay baad u hamoonaysaa?
Inaa lilaahi wa ina wiilka habaryarka u tahay.
Farakhad ahay markaa idin leeyahay waa farakhad. Hooyadeedaa cayda waa dhimataa iska daamay. Waryaaya, wiilka yarkaa waa uu shaqaystaa. Reerkii wax ka wey walaalaheed baa dayriyey. Socodii akaan baa la yiri.
Ilmo Xaaji Maxamed oo dhan go-aan bay ka gaareen, mid dhintay iyo mid noolba. Xaaji Maxamed baa habaar uga dhintay, ma fahantay? Hooyadeedoo sakaraada wax kasta hadday kusoo korsiyay, meel kasta hadday ka keentay, tii dhashay bay jiri jirto, garaaci jirtay. Soo waraa garateen maaha? Okay, wiilka yarka ah oo shaqaysta, oo yarka ah oo shaqaysta, ma idinla tahay dadow in ay baad ka rabto naagtaan?
Yes, baad.
Ka rabto waxay inta u waa reebgareeyeen iyo waa kana iyo inay fiisna ku raadiso oo yidhahdo, "Habar yaray, hooyo, maxaa iga rabtaa macaane? Maxaan kuu qabtaa?" Soo waraa garatay maaha?
Baad bay ka raadinaysaa.
Abayuus Bay ku wadaa aad iyo aad. Soo waraa garatay maaha? Hooyo fiican baa dhashay de, hoogtoobadadana Ilaahay ma badin.
Abs inan baa waxay soo qortay Inan baa waxay soo qortay inay ehelkeeda dhaawacday rabtaa.
Hooyadiisana haysato.
Waa runteeda, dhaawac bay la rabtaa iyo baad inay ka qaado.
Soo waraa garatay maaha? Ehelkeeday rabtaa inay dhaaw. Ehel uma ahana naagtan, waa soo seexis wacal weeye. Ehelkaa sheegaysaan ka daaya. Reer Xaaji Maxamed waa la yaqaanaa, Maxamed Xaaji Cali Feer waa la yaqaanaa. Ma fahanta? Waxay dhalay iyo biyihiisiina waa la yaqaanaa. Waa dad akhlaaq leh, waa dad ehlu iimaana, waa dad ehlu diina, waa dad dhididkooda cuna, ma garatee?
Way ka fogaadeen, markaasay rabtaa.
Naagtan odaga waa loo soo seexiyo, korkaa laga saaro masiibo, korkaa laga saaro masiibaana Alla korka ka saaray. Wiilka yarkaana inay abayistay rabtaayoo lacag ka qaado. Soo waraa fahanteen? Waxaana hadda waaba lagu dacwaynayaana.
Yes.
Wallaahi bilaahi tallaahi, hadday disho gacanteeda. Waxay doqonta xargihii lagu xirxiri lahaa xusalladay ku sidataa, xusalada. Xusalada waa wacal malyuun anibir, wacal weeye. Ilaahna ma taqaan, ummadna ma taqaano.
Baad bay rabtaa, baad, baad, baad. Ma xasuusataa inaan dowladda Puntland ku jiro oo markii ay joogtay, bal sheekadaan idin xasuusiya haddaad xasuusatiin, waxay joogtay Nairobi, Kenya joogtay. Inaan dowladda ku jira oo sharaf leh oo xaasas leh, hadduu xaas iyo laba iyo moj wuxuu leeyahay dhono mid iyo wuxuu leeyahay, ayaa dee ileen dadka runtii runta halkan maanta ka sheegaya, calaashaan nimanka Soomaaliyeed waa gob siiba dee ma aragtay inaad nimanka reer Puntlandna waa niman gacan furan oo gabdhahooda jecel oo soo dhaweeya. Marka ninkaasi absolutely walaalo, taas wallahi caan baa ku tihiin, qof walbana wixiisa waa loo qiraa. Oo
Walaalba wiilkayna hayda waa ifuulay oo naaga dheedo ahay buu qabaa gabadha.
Waa kaa, waa kaa, waa kaa.
War waxaan ehel uma wadaagaan naagtan, reerkan ma ahan.
Maya.
Waa wacal.
Maya, laakiin Sheekada laakiin waxay rabtay inay tiraahdo cuntuu u qaaday, mase intay cuntadii soo sawirtay ayay waxay tiri wuu i kufsaday.
Ma fahantay?
Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey.
Hadda Soomaaliya maxaad aragtaa? Inuunan macallin kufsan ma aragtaan?
Yes, dhegeys.
Inaanan abtifuulan ma aragtaan? Inay ayadu afkeeda isku dishay xaqii feeruhu ka dilaacaya ma aragtaa?
Yes.
Ya.
Yes.
Waxay tiri wiilkaan fuulay, kabacdi waa macallinkii soo fuulay. Marka wiilka sheekadu waaba ka horreysaba iyo macallinka waaba ka horreeyay ku leedahay. Ma fahantay? Dadow, inaan naagtan kufsi uusan jirin waa caddaysato.
Ay iyadu wax kufsatay oo iyadu ay pedophile tahay oo iyadu
War cidi ma raaci jirina, wacal weeyaan. Malyuun wacal baa looga yaqaanaa galaadiya, malyuun wacal baa looga yaqaanaayo, ma fahantay? Maxay ahayto inaan la fuulin Soomaaliyay waxay ku sheegaysana ay been tahay, shilmaraadis ay tahay, magac gad inay tahay, magac dil inay tahay. War waxaan masiibo weeyaan.
Oo baad inay tahay.
War waxaan masiibo weeye.
Absolutely.
War waxaan masiibo weeye. Adiga shalay waxay ku tiraahdaa naasaada waxay mooday in sideeda iyadii baa ba'day ila ba'a.
Allahu akbar.
Waa caqliga, waa wax siiba, waa naag la yasay, way bahdilan tahay, ma fahanta?
Iyadaa wax fuusho, iyadaa dadka fuusho. Yes, she was naa 77. Hello.
Duubayso ma dhegaysato miyaa?
Naya Samsame, naagta 77dii wax fuulaysa naa walaal, hoosteedu adaga inkaar Allah ku ridee, inkaar Allah kugu rid.
Uuraaladii Amxaarada.
Inkaar Allah kugu rid. 77dii bay wax fuulaysa, ilaa haddana waxay leedahay
Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim.
Ilmahan habaryarka
Wadaadkuna waxay tiri sideetameeyadii buu waa beenteed.
Waxay rabtaa in ay reer dhan oo jinsiyad leh oo sumcad leh oo dhalad ah in ay sida burush xaar la u mariso.
Burush xaar lay marinaysaa Soomaaliya.
Faatixada usoo mara.
Yes.
Naagaha lisbiyaaniga ah iyo khaniisiintaba waa karbaashaya. Waxaa Facebookyada usoo badiso siboodgareeyana waa ayaga. Ma fahanteen ya?
Sax.
Ma fahanteen? Waxaan waryaa mid kalena waa kuu sheegaya, walaale. Walaahi hal mar keliya ii ogolo Facebookkaaga, hadal baan leeyahay.
Waa ku ogol yahay, waa ogol yahay xabiibti, ku soco.
Wax kasta ma ka hadli karaa?
Na wax kasta ka hadal, maxaad uga hadli weyday? Naagta soo shaac bixi, calaashaan soo shaac bixi maalin dadka u sheeg inaad adayga afcadcade.
War idhegayso, war waxaan naagahan Daaroodka laleeyahay ee habraha ah ee dhaqanka aan lahayn ee lafta feenta ka dhamaynaya, warahan xaggee ku noolaan jireen? Naclad baa dhashay oo Daaroodka sheeganaya.
Waa sheegato.
War waxaa waa saaka mid waa arkaya maanta aniga ay haysata oo intaas dameer ka riday oon anigu aan aqaano gaalka ay xaabada ka guri jirtaa, xaabada ayada iyo hooyadeed, oo balliyada sidaas lagu soo fuuli jiray oo ayada victima bismil oo jaleec iyo jileecba waadi ka dhigtay. Acuuda billaahi. War habrayo sifooyinka waa malyuun oo kale, waa dad dhintay, waa dad aad u jiran.
Bibi soo dhawo.
Gabdhuhu isku mid maaha, gabdho fiican baa jira, ma fahantay? Laakiin waxaan wacashiibaa soo baxday, habar wacala oo wacala dhashay ah oo xalaal lagu aan dhigin oo khasey hogayo baayo, istakfirullah, hogayo, istakfirullah. Ma fahantay? Weligoodaa la camcamin jira, waxaan ayagaa camcamis ku dhashay.
Bela ku camcamisay, bela ku camcamisay.
Bay ku wada dhasheen, waa wada wacalo loo soo wada seexiyey dadka, ma fahantay?
Inkaara laydinku rid, 77-dii ilaa hadda.
Malyuun diiqa. Marka qoftaas kaafiradda oo nabigii cayday weeye, tii nabiga caydana wax kasta waa ka suuroobaan in ay tiraahdo Soomaaliyeed ha ku sibood gareynina ee islaaga ha loo badiyo. Eeyada eeyadu dhashay islaaga loo badiyo. Hooyadan maxaa caydaan baa leedahay? Hooyadan cayda ayadaa baday.
Xasan Karaani, soo dhawa walaal, sax.
Ayadaa baday because akhlaaqda hooyadeeda ka dhimisay.
Alla walaal.
Waa isku dheela.
Waa dhimatay naga hooyadeed.
Hooyadayda ay haysatay bay tiri.
Walaalay, hooyadeed waa dhimatay.
Intaysaa noqonaysay hooya labada lugood hoostooday gelisaa gabdhadeeda ya.
Samsamey, hooyadeed waa dhimatay, naga daayo, iyada ku tuf, please.
War hooyada iyo soo tii kastuumada ay naga saarto intay urisa tiraada maan hooyo kaale inaan wada musqushana gali, markaa musqusha noo soo istijeynaysa, hooyo kaalay, hooyo mid kale soo gasho kana ku cajiiboon, hooyo maca.
Absolutely.
Baaskoolka marka xirnayso tii ahayd maa hooyo.
Absolutely.
Ya.
Absolutely.
Maxay tahay naagtan faroojada ama ey iyo dameer baa iska dhalay?
Say u fool xumaatay maaragtay walaalo, dad anana waa sii qurux badnaanona, iyadana waxay noqotay
Wada wixii habar weeye, wixii waa habar.
Ilaa 77-dii.
Habeen oo dhanna siigay ku jirtaan.
Gaara la kugu rid.
Iska gelisa hadda wiilashii yaryaraayo masaakiinta ahaana cayrisay, ma fahanta? Mascusur weeye gablana yaa yiri wiilasha waa dhashay, wiilasha ma aysan dhalin, ma fahanta? War saaqow annaga kaayaga bi'isay, war kiiniina bi'isay, war ilmahana usoo jeesano aanu kacaysana, been inii sheegi maaye. Wiilasha baariyaal weeye, gabadha ayada waaba shaqaysataaba.
Sorry, habar yar baan leenahay. Wiilasha yaryar.
Liisad weeye, nacalad baan nagtay iska gelisa habeen oo dhan say giririsada isugu xoqayso, siigaa wareerisay, nagtay iska gelisay. Markaas ayadoo dhan waxay wakaata qalfoof, habeen oo dhanna ma seexato, dirishadii iska waardeynaysaa, ma fahamta? Ilan daanyeerad baa eryanaysa.
Absolutely.
Marka wiilkaa yarka ah oo marna habaryartaa u nahay, ma fahantay?
Habaryar, sorry.
Caruurteedu waa bahal.
Lacagtii waa baadoon, waa ceebays lacag.
Sawaraa fahantay maaha, waa isir nacayb.
Isir nacayb, waa isir nacayb, inkaara la kugu rid.
Waa isirkiisay nacab taho, waxay ogaataa anaa ikoobiyeyse shalay sow anigu qabiil halkeeroonu isku kacsaneen baryahaanonu sow ma an karbaashay.
Waad yara qaniintay qabiilkii, haye samsamey.
Wiilka yarka ah waa Mareexaan.
Ha, miskiin.
Ina dumar dheera caruurteedu Mareexaan weeye.
Markaa saas bay rabtaa, waxba waa laandheere.
Anaa ikoobiyeyse marka.
Laandheere banaan degay weeyaan, waxba ma ka qaadayso.
Oo anigu waan weeraraya, anigu dad waaweyn baan weeraray, saqiiradan dhalay ma weerarine. Orday soy Cuquba Allaha kugu ride eh. Ilmahayga anigu been ka sheegi maayo, waa fuulay iyo waa ifuulay dhihi maye. Soo wara fahamtay ma? Anigu siyaasad iyo daday siyaasad naga dhaxayso iyo qabiilaan iskarbaashaynaa weeraray. Ma halkaasaa isrnacay meeshaa ka qabto ilmihii aad dhashay ye oo walaashaa macaan dhashay haddana
Allahu akbar. Waa hooyaanaas, waa hooyo.
Danmarkiga ay kula deganta, Danmark bay kula deganta, waad ku dacweyn kartaa hadda, miiskaad ku saari kartaa.
Miiska ku saar. Yes, thank you, walaalo.
Way ina timo dheere, way kula degan tahay, Denmark bay degan tahay, waa naag Danisha.
Ay, okay, good.
Ma fahamtay?
Haye.
Wiilka yarka ana waa nin Maraykana.
Waa kaas.
Odageedii iyo ayada Denmark bay degan yihiin.
Waa bas.
Anaa hadda kuu sheegaya.
Waa dhamaatay, ha lagu support gareeyo
Waana iska hooyo.
In la dacweeyo wax kastoo qarashan anagaa qabnaa. Ilmaha la kufsaday iyo waan kufsaday bay idinla soo hor fadhidaa. Cajalkana haddaan mar dhow idinku celinaya, idin shidayaa, dad beniga moodisiin.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. War waxaan inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilma adeerayaalo, YouTube inta meesha ku jirta meeqaa hadda daawanaysa? 2000. Ilma adeerayaalo, ku yaaca meel kasta, view bay u gashay. Ilmihii la qanto ilcuga aniga aan dhalay oo walaashay dhashay iyo kan dhalay waa isku mid. Weliba kay walaashay dhashayba ee xiga aniga kayga intaan dibadda u cayriya, ka walaashay dhashay.
Waan kufsaday, waan kufsaday.
Dhalay.
Ii share gareeyaanoo ilmihiina kufsaday. Khas caleeg, khas caleeg.
Ii share gareeya dukaanka dukaanka baadiyanimada waa wax reer tuulo adade atarisa tuul dukaankayga ka adeegta.
Ka adeegta dukaankayga, bal qof.
Ii share gareeya dukaankayga ka adeegta, subscribe sii dhareer weyn akhas.
Khas caleyk. Khas caleyk.
Hirmiidkan ku saaran nacaladii Allah kugu soo degaysa. Wacalla waa taha haddaadan wacal ahayn cardhi eedaada keen mar walba waa
Ma keenayso dee.
Ya.
Mahadsanid walaal.
Wacal weeye, wacal, wacal weeye, Etoobiyaan weeye. Muuluu girmo baa la dhahaa, malyuun girmaa la dhahaa. Waa wacal oday dhargigiyaa dhalay. Habartu waa loo soo seexisay miskiinkii dhintay, Allah u naxariistee, magaciisa ay ku ciyaaraysana ma uusan dhalin. Wallaahi ana kutub jaamaca qur'aana ku marahayo. Dalow dalow ma uusan dhalin, because waryaaya aabbayaal waa leedihiin, hooyooyinkiina qayb la furaa jirta.
Absolutely.
Weligiin aabbahaa si kasta ma dhihi kartaa waxa Walaalkaa kula dhashay si kasta hadduu cunyaa ma dhihi kartaa?
May. May.
Waa walaalkee.
Canuga yar baan kufsaday. Waxay rabtaa inay ceebayso. Ceebley dheh, ceebley. Aad baad u mahadsan tahay walaalo, kuwa kalaan soo qabqabanaya. Mahadsanid xabiibti.
In adeeray soo qab, waxa wax laga sheekeyn kara ma. War subscribe-ka ka qaada, war dislike-ga, dislike-ga, dislike-ga inoo ballana waa soo saara dislike-ga.
Thank you.
In adeer macaana gabdhaha soo qaba. War karbaasha marka intoo urka badan la duf kale.
Ay.
Karbaasha marka hirmiid kale.
Thank you.
Karbaasha lul dhooqo. Maxay ahayto dhooqo? Muxuu ahaa waxa nacasta ah? Dhooqada.
Ah.
Malyuun dhooqo.
Waa dhooqo weeyaan. Dhooqadii dhoqoshay. Haye, thank you walaal. Guys, codkii ila dhegaysta. Waxay leedahay, Ilaahay baan idinku dhaariye, dhegaysta codka, codka ila dhegaysta. Maxay tidhi?
Saaka waxaan wadaa barnaamij xasaasiya aan wadaa. Barnaamijka saaka aan wado waa barnaamij xasaasiya. Channelkayga qofkii daawado, subscribe-ka, thumb up-ka, share-ka, daawashada intuba waa xaggiina. Waa macalimada Soomaalida, waa
Waa macalimad baan idiin ahay. Waxaan idiin sheegayaa inaad ilmihiina yar kufsataan oo ilmahaad habaryarka u tahay kufsataan. Waar meelina nooma bad qabto, meel alla meel inoo bad qabta ma lihin. Wallaahi oo bilaahi atallaahi, waa inaynu dhegaysanaa. Meel inoo bad qabta ma lahan.
Dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeena u daadiyan way waxaan lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay marqura dhiidhiyo kacay wixii dhiig lahoo kacay damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane dhalinyaroy kacay. Waxaan lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay marqura dhiidhiyo kacay wixii dhiig lahoo kacay damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane dhalinyaroy kacay.
Yaan soo qabtaa? Waan soo qabanayaa guys, halkan aan idinka soo qabqabanayaa. Amran baan soo qabanayaa guys.
Ciida ka ogtiina
Waxaad sharciyada ka ogtihiin naagtana loola tiigsado. Please and please and please, kaca kaca dee. Waxba mid waalantiin horta idinka. Guys, maxaa idinka siiyaa? Ilmaheeniba waxaa lala soo hor fadhiyaa. War ma ilmo yaraan habaryar u ahay oo walaashay walaashay dhashay wax ka dayi karaa? Ilmaha waxay rabtaa inay ceebaysato. Wuxuu u diiday lacagta wuu shaqaystaa baa layidhi wiilku. Faamiligay rabtaa inay burush xaar le saa ula warwareegto. Asalaamu calaykum walaal. Alla walaalo, baalkii dhagaa ma haysataa? Wacalaykum assalaam walaalo.
Amay maqlaysaa imika walaalo?
Walaalo, alxamdulilah, waa fiicana, si wanaagsan baa lagu maqlayaa. Waa daawanaysay soomaa walaalo, naagtan tiri ilmihi habararku baan kufsadaa?
Waan daawanaya, waxaan ku runqaacay haysa ilaah bay googa. Waxaaba sawirkii waxa maskaxdayda kusoo dhacay Jamaal Yare.
Baleegde ila Jamaal baad habararta. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Khas calayk.
Haa de. Waa Hooyaha naaskeeda, waa hooyahana naas siinin baa tahaye.
Khaas calayk.
Maanta ilmahaaga iyo ilmahaad waashaa dhashay maxaa idin dhexeeya? Waxba.
Haba.
Subxaan Allah. Horta anigu surprise kuma noqon inoo gabadha wax kastoo inka sugaynayna imay. Idinkaa qabta weeyaan oo Ilaahay qaaday, laakiin dadkeeni waxay noqdeen heesta maaragtay damiir dadkii waxay noqdeen 80% dad bilaa damiir baynu noqonay inagu. Markaad eegtid Soomaalideena wallahi, because 20-ka kale waa dad damiir leh laakiin qacanaan haysanin. Haddaad waxa la yidhi laba qamcood waxbay wax ku taraan, laakiin haddaad bidixdaada iyo midigtaada aan isla shaqaynaynin waxba ma samayn kartid. Inteenii wanaagsanayd way yaraatay, intii xumaan way badatay. Maanta haddaad waxun ka sheekaysid ama waxun soo bandhigtid, thousands view baad helaysaa, waa lagu sacabatumayaa, go ahead baa lagu odhanayaa. Maanta bal khayr ka hadal iyo wax u dada communitygaaga, maalintaasay dadku waa kaa didayaan.
Waan shidayaa videoga, soo dhawaada.
Marka walaalo Waxaa ku jirta Sayniyadii maaragtay ee layidhi xataa le aakhire sabanku Ilaahay markuu waxyaabahu ku tusaya aynu arkaynaa ayay ka mid tahay.
Soco walaal.
Waxani habaryar intay soo fadhiisatay Facebook leh ee YouTube-ka ilmaha habaryaruna hay kusaday 1977kii adduunyadaba maan joogin. Markaa taasi siday victim ku tahay ba?
Ilaa Naageedkeedu adaga inkaar Allaha ku rideen, ilaa 77kii ilaa hadda ayay ilmo kufsanaysa.
Ilaahay baan kugu dhaariyay.
Can you believe it?
43 years ago.
Hadday naagtaasi ilmahaaga soo ilaalisay, allaamku hadda ha ku kaco, ku soco.
Horta alxamdulilah, Ingiriiskan joogaa over 27 years baa Ingiriiska jooga. Ilaahay meel ay joogtaba ima geenin. Ilaahay baana ka magan galay iyadoo kala iyo xanadan iyo dadkan, alxamdulilah.
Masha Allah.
Laakiin wallahi walaalo, habeen hore xalay maan seexan wallahi, sidii anoo kusoo jeedaan tayda yar iskuulka geeyey.
Dee dhacdaba dhacda inooga daran.
Haa, saakan indhaha sir isku qabo, nightmarekii unbaa hor yimaadaba, caruurihii la qalanayay iyo wixii. Marka hadday inayna qalato, enemy baynu uma hana, cadow kale maynoo jiraa walaalo? Marka cadowgeenii Soomaalideenii inay kufsanayaan caruurteenii, inay qalanayaan caruurteenii, inay iibsanayaan caruurteenii, inay raggeenii caay iyo balaayo iyo dulmi ay ku hayaan, dumarkeeniina dhinac laga haysto, dee baynu cadow kaleba ma baahnin walaalo, wallahi waynu inaynu ka ducaysano maaha.
Absolutely, oo weliba laynala soo hor fadhiyo waan sameeyey, weliba waa laynala soo hor fadhiyo weliba.
Haa, waana lagu caragsanayo, na lagu caragsanayo. Marka Soomaalida cadow uma baahna. Ilaa iyo maalintii ay waddankooda kasoo qaxeen dhibaato kamay bixin. Iminka Yurubiyanka kalena Germany iyo Sweden ma garanayo nadaartay, dadkii waxay noqdeen dad isqalaya, inamadii yaryara. Waa la isqalayaa. Labadii qof ee saaxiibka ahaa hadday is afdhaafaan way isqalayaan, because brain damage bayna haysta weyn wallahi. Trauma bayna haysata, trauma. Dadkeeni anakoo yaryar nimina caruurteeni wixii aan soo marnay rabnay inaanu ka saarno, aynu ka baabi'inana, traumarka markaanu aragno sas baanu sii qaadaynaa. Marada noo gubatay wallahi. Xalay iyo habeen hore saddex goor baan kacan. Caruurteeda 19 jir bay joogta, 20 jir noqonaysa Sabtida iyo 16 jir, mar boqolkoodan eega sheekadii hanuun bay soo hor istaagtaa. Waxaan is idhahdaa talo kuwii maa laxaday. Marka wallahi waa wax masiiba ah. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu naga xijaabo.
Waa Traumatizing, absolutely.
Wallahi bila Ilaahay inuu naga xijaabo, because maradaada kugu gubatay weeyaan. Waa maradaada kugu gubatay, dadkaagiya waxaa kugu samaynaya, dadkaagiya waxaa samaynaya, adiga dhan baa shaki kaa gelayaaba yaa tahay.
Naagtanaa block Saarayaa naagtan wadato. Ah, Arawelo, okay, good. Waa iyadii moogta. Ku soco, sax.
Wallahi waan gariirayaa wallahi iminka markay Anoo tii horeba la yaaban, anoo aabahay la liito, aabahay aabihii keenay ma qashtay, anoo tii horeba xanidii la yaabanay inay dadka wax qalanayay ayaaba maantana tiri.
Inanka yar bay rabtaa walaalo. Naagtan reerkii wuxuu yidhi beri baanu kaa nahay, inamadiina iyagaa haya, inamada yaryaraa way gacan siiyeen. Xanaaqii iyo ma aragtay sidee ilmahayga loo qaban karaa anoo nool iyo oo sawdigan ilmahay guri ka saaray, sawdigan eryee ku faanaya ilmuhu markuu kuleeyahay inankeeda maalin dhaweyta soo dhigtay Facebooka, YouTubeka, isagoo leh hooyo haddaan kaa tago buu yidhi iyo haddaan kula joogo isku mid un baa tahay hooyo. Ka
Ah, dee watii ku faanaysay ee log yarka bedelatay.
Haa, waa ku xidhaya kan baan kuu geynaya.
albaabka. Waa ku xiray, waa tii biliis ugu yeedhay, biliis waa tii ugu yeedhay ee loga laga bedelay, gaadhiga ay ka qaateen ee 2 cisho kala maqnaayeen.
Kan baan kuu geynaya.
Waa tii report garaysay carruurtii intii biliis istaajiye ka qaaday gaadhigii la xidhi gaadhay.
Balaag Ilaahay baan idinku dhaariyey. Maantana waxay idinla soo Maantana waxay idina sarfinaysaa ilmaha waan calashan, maxaa la yidhahdaa, waan kufsaday.
Halka sidaad ilmahaaga u samayn kartaa?
Markaasaynu u sacabinaynaa ilmo yar, ilmihan habaryarka u ahaa baan kufsaday. War Soomaaliya, ma waxaad rabtiin inaan ilmahan habaryarka u ahay laygu aamino, ilmaha lay dhiibin miyaad rabtiin?
May.
Waxay rabaan inaan abtigay ka ilaalino oo hooyaday ka ilaalino oo eedaday ka ilaalino oo ilmaha la ilaaliyay rabaan. Can you see? Calashaan caadi baa laynooga dhigayaa. Ilmahaaga waa la dhashay.
Walaalo, saskaasi waa nagu jiray ba anaku, saskaasi waa nagu jiray dadkeena Yurub joogay, saskaasi waa nagu jiray.
I can't believe
Cases badan baa ka dhacay Ingiriiska oo la yidhi gabadh baa ninkeedu maxay talay ka dhoofay. Aniga waxaan maqlay caseka, uqsuma billah, 2000 baan maqlay. Inantayda yar baan dhalay, my second child bay ahayd. Trauma bay igu dhacday aniga. Walaasha Khadriya baa ila joogi jiray markaan ilmaha yar dhalay, caadi baan hay inantayda. Waxaan maqlay case dhacday oo la yidhi inan baa dhoof, ninkeedu ka dhoofay, nin dariskaaba ilmaha yar kaga tagtay, supermarketka laga xidhayaa, xadda afartaa la xidhaa Ingiriiska. Ninkii shahwadii intay ka tambadisay waxaa la yidhi alaabtiisii buu afka u geliyay. Waa sheekada hadda saan ku maqlay, Ilaahay baa iga og. Ilmihii yaraa Ilmihii yaraa waxaa la yidhi calooshii wixii buu jaqay, botolkiina wuu quraaradii caanuu ku cabayna wuu ka daadiyey.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi. Codka waan dhegeysanaya walaalayaal, suga.
Marka ilmihii yaraa waxaa la yidhi
Sax.
Marka saskii aan maqlay 2000kii ilaa imika saskii bay haystaa walaalo, saskii bay haystaa. Haddana waxyaabo kale waad maqlaysaa, laakiin waxna mooyal qiyaamaha layma soo taagaya aniga, waa waxaan maqlay.
Xasbi.
Laakiin anagooba maradaadi ku gubatahay, anagooba sidaa u sasayna, haddaan tanna maqalnay, wallaahi bilaahi waa sheeko kale. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaana watacaala.
Dee anigu Soomaalidu baan ku boorinayaa leeyahay, Soomaaliya, please kaca, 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 ha dhegaysanina waxaas, block saara, report saara, subscribe-kana kala wada noqda. Ilaahay baan idinku dhaariyay. Thank you, waa mahadsantahay walaala macaan.
Walaal adiga mudan, laakiin wallahi qof kasta waxaan u sheegayaa, aan fariintaa farayaa, anigu imika ma shaqeeyo intii coronaviruska dhacay. Subax kastaan soo kaco YouTube-kan galaa, islaantaa dislike baan ku sameeyaa, shaqo kalema ma lihi. The more she have dislike, the more she have like dislike ay leedahay, the more aa laga xidhayo, the more she doesn't have follower.
Sameeya.
Laakiin imika waxaan ogaaday Nicimo last 2 weeks likegeedii baa soo yara batay. Marka waxaan u malaynayaa
Dee waa la waa la iska dhigatan, anaa waan ka mashquulay. Moogta waan ka mashquulay.
May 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 may, adigu dhegeysa, wuxuu ku bataana kuu sheegaya walaalo sirta ka dambaysa. Maadaamay tiri lesbian baan ahay, transgenderkii ayoo dhan baa kusoo orday because she said I'm a
May. May, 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 anaa war ku hayataan, anaa war ku haya.
Haddaba last 2 weeks wuu batay.
Innagaa ka seexanay. May, wallahi innagaa ka seexanay.
Wallahi uqsima billah, habeen kasta ma seexdo, subaxdiina ma soo kaco anigoon eeginayna wax soo dhigto, waa dislike baan ku sameeyaa, reportna waan ka dhigayaa insha Allah.
You, babe.
Marka khayr baan ku rajeynaya walaalo, waxaad haysid Ilaahay kula qabtee.
Thank you. Mid ka badan walaalo.
Wad wad Walaalo wad, and thank you anyway for the shoes, waan soo iibsaday, waxaan ku maasha Allah waa nuurayaa.
Haye walaalo. Do you like it?
Ah, maasha Allah, ah, alxamdulillah.
Arka luuqaan kusoo galaa.
Beautiful. All right, take care, sweetheart. Alayhi salaam.
Thank you. Guys, ma dad baa ku jira soo qabsaday? Weli dad ma soo qabsan u jeeda halkaa. Wal codkii baan shidayaa. Dad badan baan ogahay. Dhegeysta.
Saaka waxaan wadaa barnaamij xasaasiyaan wadaa. Barnaamijka saaka aan wado waa barnaamij xasaasiya. Channelkayga qofkii daawado, subscribe-ka, thumbs up-ka, share-ka, daawashada intuba waa xaggiina. Waa macallimada Soomaalida.
Raxmaay walaalo, waan dadkan dhegeysiinayaa, soo dhawow qaali, laakiin ila dhegeyso.
Waa ikhyaarka Soomaalida, waa gabadha runta Soomaali ka sheegta. Soomaaliyay, runta barta. Anigoo MMS wiil yar oo aan habaryar u ahay baan isku soo baan isku soo camcamiyey, mataqaanaa?
Kamarada soo
Anigoo yar baan wiil yar oon habaryar u ahay isku soo camcamiyey.
Balaayo kugu dhacday.
Dadka af Soomaaliga yaqaanaa garanaya.
By the way, anigu 77dii ma jirin. Naagtana hooyaday way ka weyn tahay, maanta iyadaas sheegtay. Gaara la kugu rid.
Waxaa dhacday wakti aada u horreysay 1977kii baa anigoo dhoocil yar ah waxaa laga soo kaxeeyey magaalada Galaadi. Waxaa la iisoo diray gabar walaashay ah oo Caabud Waaq deganayd oo Xalimo Timadheere la dhaho baa gurigeeda la iisoo diray as a vacation. Dumaro ka yimid magaalada la yidhahdo, channelkayga haddaad daawataan, dukaankayga daawada, ka adeegta, dukaankayga ka adeegta. Haddaad channelkayga daawataan, dukaankayga ka
Calaashaan ka adeegta. Maxay noo sheegaysaa? Maxay Soomaaliya idiin sheegaysaa naagtani? Dhegeysta.
77kii anigoo gabar yara ayaa waxaa laygu soo daray gaari Caabud Waa soo aadayey, qolo marti ah oo Galaadi noogu timid baa laygu soo dara. Walaashayba Cawdaq degnayd. Waan yaraa, victimna waan ahaa, waana yaraa, victimna waan ahaa, okay, because aniga macallinkii dugsiga, abtigay, kii kaloo dugsiga, kulligood waa laysoo mataqaanaa, waa laysoo taataa, waa laysoo fuulfuulo, waa laysoo cashe casheeyey. Waxa weeyaan dhibaatooyin badan waa soo arkay. Waxaan imid Caabud Waaq. Markaan Caabud Waaq imid, walaashay baa Caabud Waaq deganayd. Walaashay baa la ii keena. Walaashay marka la ii keenay, walaashay carruur badan baa u joogtay. Maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacday Balbala ay lahayd, anigoo balbala maaha, jiko, meel jiko ah cuntada lagu kariyo baa waxaa seexday wiil yaray dhashay.
Waa masiibo. Masiibo Alla kugu rid. Inaa lilah.
Aniguna jikadan ku jiray. Maalin bay ahayd, hameen xataa ma ahayn. Aniguna jikadan ku jiray. Guri walbay ka shidan tahay, victimku joogaa, guryaha iyagu joogaa. Wiilkaas ismagaayey iyo inuu igu toosay ma aqaano.
Afkeeda isku
Kollayse ma iga baqay, ma ima hurday, I don't know. Laakiin waxaan sameeyey, jikada waxay igu tiri walaashay, "Sabaayad dub." Sabaayad waligay gurigeyga sabaayad kuma dubin. Hooyaday way yaabtay markaan iri. Xaliima igu tiri, "Sabaayad dub, sabaayad dub," bay tiri. Anigoo sabaayadii halkaan cusbo ka buuxiyey oo addiyo walaaqahayo dhuucid, adigu la yiri sabaayad dub, maxaa ka taqaanaa? Anigoo sabaayadii dubaya halkaan fadhiya baa waxaa dhacday wiilkii yaraayoo jiifaan arka. Marka waa qooqa, ilaa dhuucid yaroo lasoo furfuray oo qooqan baan ahayo. Waxay doonta soo waxayso oo wiil abtigay dhalay oo haddeer dhintay oo Siciid la oran jiray oo dhintay. Maalintii 10 jeer aan soosi jirnay, darbiga inta isku tiirina saa isugu hihiigi jirnay, saas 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 isku jirnay. Kow, waa qooqnaa. Marka qooqu, marka gabadha yartaa la taataabto, qooqu waa cuntadu la mid yahay. Marka aad qooqdid, foodka aad cunaysid hadduu bato, waa aragtay, calooshaa ku weynaanaysa, waa cayilaysaa, waxaasaa kugu dhacayo. Qooqu waa exactly saas oo kale wey. Gabadha markay nin u tagtagto, u tagtagto, u tagtagto, ama naagta nin u tagtagto, ama wiilku naag u tagtago, mar walbaba baahi buu qabanaysaa, gaajaa qabanaysaa. Gaajaa waxay u qabanaysaa feeling. Magaaladii baan imid, walaashay waxay ku tiri, "Sabaayadiidu." Ani waligay gurigayga sabaayad kama dubin. Reerkaan ugu yaraa waxba la iima dirsan jirin. Laakiin gabadhan waxay istiri, hooyaday hooyo gaariyay ahayd oo maaragtay cuntada aada u taqaano, waxay istiri waa gabadh fiican oo reerkoodii ka timid oo cunto karin taqaano. Sabaayadkaana la ii diro, laygu wareeriyey. Sansaanka waa garanayaa, laakiin cusbada u qiyaas iyo waxaan saa u samee iyo because guryaheena ka wada shidantaa reerka iyagu intaa ka ogayna waa keenaya.
Waad ka dhacday.
So waa gabagaban yihiin Soomaali sheekadooda dhan baan intaan gabagabeeyo baan idinka dhaqaajinaya. So waxaa dhacday meesha anaa wiil yaroo halkaan jiifa baa hunguri bay qabtay.
Raxma soo.
Ilaa sabaayadaanba waxaan u dubayaa hunguri. Hunguri baa qabtay, aa kacay, wiilkii yaraa ee meesha jiifaan kor ka fuula, isku jiijiiday baan iri. Meesha anaa wiil yaroo halkaan jiifa baa hunguri bay qabtay. Ilaa sabaayadaanba waxaan u dubayaa hunguri.
Dhegeysta.
Hunguri baa qabtay, aa kacay, wiilkii yaraa ee meesha jiifaan kor ka fuula, isku jiijiiday baan iri. Miyuu miyuu jaqaf baa waxbaan maqla. Asaga xal asaga waa isnabay. I think inuu toosi lahaa arkay, wuu isnabay. Marka wuu isnabay because aniga hadda ka hor igu soo dhacday inta saas igu sameeyey familigayga. Beri baan ka sheekaynaya. Qof ka mid ah intuu saa igu sameeyey baan mayd iska dhigo, saasaan mayd isaga dhigo, mayd baan buu iska kay dhigay midhaa ee uri ah.
Kaa dhigo saqajaamadeeda.
Isku jijiiday, isku jijiiday, isku jijiiday. Jaqaf baan maqal ilaa balbal barcad banaan baan joogaayo. Berri baa qof baan dariiqa bayna ku taalla gurigooda, xagga iyo xagga iyo xagga bujid baa ka mara. Bas waa ka booday. Marka markaad boodid, baqdid, Feelingku waa kaa yaraanaya.
Calaa ayati xaal, waxay tiri inankii waa ka boodi. Walaashay bay igu tiri kimis dee miyaa idinku soo celin karaa? Ma idinku soo celin kareen. Haddaba Soomaaliyeed, habartaas iyadoo waxaa ku hadlaysa guryaheennaba inaga ka shidan tahay guryaheenna. Kaas waan soo qabanaya. Raxmaay walaala, soo codso kamarada, soo codsada kamarada. Qofkii rabaata waan kasoo qabanaya insha Allah. Soo codsada, maxaa la yidhahdaa, koolka. Waa anigu caawa waan seexan waayey, waan ka seexan waayey arrinkan, waa inaan ka hadlo. Horta hal wax bay noqonaysaa: naagtani 77kii hooyada xataa ma jirin. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaalo, ii waran, see tahay Niciima?
Walaal, alxamdulilah, waan fiicanahay. Video waa dhegeysatay maaha?
Walaalo, waan dhegaystay. Horta wallaahi waa wax laga subxaanalaysto walaal. Habartana waa habar waalan. Ilaahay masiibada ay soo sido innaga iyo wixii ummadda Nebi Maxamedaba ha gara marsho.
Aamiin, sax.
Waxaan ku leeyahay walaalo, dee anigu uma malaynayo islaantan fictan baan ay odhan jirto anaa wax laysoo yeelaye. Wax fictaniba ma jira. Macallinkana wax ka sheegaysa naagta ammaan gelin weyday ilmihii ay dhashay. Dee maro kale hadday aragtay ammaan gelinaysaa.
Inaan ka idhaha bareerka, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah, sax.
Ragga ay sheegaysa ee waxba igu soo sameeyeen ay leedahay ba iyadaa kurkorto.
Sax.
Waayo ilmihii ay dhashay weeyaan ka ay leedahay isagoo halkaa jiifaan koray.
Si fiican.
Marka Ilaahay walaalo waxaan uga baryayaa masiibadeeda inuu Ilaahay iyada dib ugu cesho.
Aamiin. Soo dalba kamarada, Hiba Saalaxa.
Qof maanta caruur ah oo la odhan karo waa caruuro, caruurnimo ama dhalinyarnimo wax u geynaysa maaha ee waa hooyada intaa leeg. Hooyana laguma tilmaami karo, inaan hooyooyinka ceebeeyo maaha. Waxaasoo kale hooyo laguma tilmaami karo, waana wax laga subxaanalaysto. Ilaahay masiibadeeda iyada dib ha ugu cesho walaalo. Ta labaad, Soomaalida waxaan ka codsanayaa, waa maanta waxaa la yidhi geelo waxa daaqda waxa daaqda daaqdama maalintaad gamuur daaqdaa lagu yaabaa. Maanta markhaatigeegii bay gacanta ku sidataa.
Gacanta isku gubtay, afkeeda isku xidhay. Alla muxuu yidhi sanka balaa yarax, muxuu yidhi? Afkeeda yeeday, afkeeda yeeday.
Nacam, iyadaa isku marag furtay. Markaa waxaan ka codsanayaa Soomaalida meel la joogta inay intay kiliibkeeda qaadaan lagu dacweeyo. Oo la yidhaahda ilmayba sidan usoo gashay, iyadaana isku markhaati furaysa. Markaa walaal, iyada iyo wixii lamidaba masiibaday wadaan Allaha inaga qabto, iyaga Allaha dib ugu celiyo. Soomaalina waxaan leeyahay, waad arkaysiin Soomaaliyay, fadhiga ka kaca. Awlaadiinii kuwa la dubto, kuwa la qasho, kuwa la kubsado, waa nigaa arkaaya. Markhaatina intaasaa iniigu filan. Markaa Soomaaliya fadhiga ka kaca, gacmo wadajirba wax ku qabsadaane. Walaalahayo, waxaan leeyahay isgarabsada oo iska daaya qabiilka iyo qabyaaladda iyo kala qoqobkan iyo waxaan inagu dhex jira ha la iska saaro, indhahan yeelano sidii dadkii inaga ina soo rogay ee ina soo beydadiyey ay maxay ahayd aanay ku dhaqmayeen inaan ku dhaqanno maaha. Inagu dhalinyar baan nahay. Maanta haddaan waddankeenna iyo ubadkeenna iyo waalidkeennaba wax u qaban weyno, cid wax inoo qabanaysaa ma jirto. Walaa caddaan ku magangeliyeba, walaa dowladaha ku magangeliyaan wax kuu qabanaynin, lugooyo ay kusii lugooyaan maayo.
Waa run.
Waayo oo ah waddankaaga wixii had ku ceeshi weyday, waddan kale haddaad ku ceeshto dee adu ma lihid. Dad baa dhistay, ama rag ha ahaadaan ama dumar ha ahaadaan, shaqsi bila'aadan ah oo sidaadaa dhistay waddannadan inaad adu leedahay moodaysa ku raaxaysanayso. Marka waddankeenii baa inooga baahan inaan ku raaxaysano. Ubadkeenii baa inooga baahan inaan hoos u fiirino. Dadkeenii baa inooga
Walaal, kamarada soo codso, meesha soo codso. Sax.
Dadkeenii baa inooga baahan inaan caawino. Markaa waxay masiibo wadana walaalahayo way yar yihiin, aanu iska qabanno intayna inagu ballaadhan. Intayna inagu ballaadhan inaan iska qabanna, xabiibti qurux badan.
Waa run.
Laakiin maanta haddii la dhegaysto oo kuwa dhegaysanayaaba aniga igaga daran, wallaahi alcadiim baan kuleeyahay, kiliibkaa meeshaadaan ka
Soo yaaca, soo yaaca, war baan idin hayaaye. Subscribe-ka saara, ka adeegta ilmay aan kufsaday baan idin sheegayaaye.
Mana daawado. Kiliibkaa meeshaadaan ka daawaday, islaantaa ma daawado.
Good, waa lay soo diray aniga walaal.
Subscribe u saaraa jeedaa, xitaa ma daawado. Markaa walaalo adna waad mahadsan.
Please Guys, reportka iyo dislike-ta iyo maxaa la yidhahdaa unsubscribe u taabta. Hadda waa idin baryayaa, sax.
Waxaan ku yidhi walaalo, adiguna intaa had walaalo Soomaalidaada kicinayso eed garbinayso, Allaha jasaa kuugu bedelo.
Thank you walaal, aamin, thank you.
Allahna garabkaaga galo, waana ku salaamaya adiga asxaabtaba.
Thank you walaal macaan, aad baad mahadsantay, thank you.
Ayo walaasha.
Ayo walaal, asalaamu calaykum. Guys, soo qabo, soo qabo, soo qabo, soo qabo. Maya, waa report ma ku samayseen? Imise qofka hadda soo report gareey? Ilaahay baan idinku dhareeya, soo report gareeyay. Halkaas soo qor, dhammaantiin waa soo wada gareeyay. Whoever is watching, it's a like, a symbol. Absolutely. Assalaamu calaykum.
Hello.
Hello, hello.
عليكم السلام ورحمة. هلا هلا.
Hala hala, soo dhawow walaalo.
نعيمة.
Macaan walaal, soo dhawow.
Waa dhaway xabiibtii, ii waran.
Habit, maxaan ku warramaa? Ma war baa jiro? Bal sheekada ma dhegaysatay?
Caawa yaabkii adduunka.
Wallaahi bilaa yaabkii adduunka. Ilmahan soo kufsaday, kaale ii share gareeya, ii share gareeya, dukaankayga ka adeegta. Haye, inaa lilaahi.
Naciima, Naciima, daawal waxaan maqlaynay iyadoo le waa lay kufsaday, waa sidaana la yidhi, iminka waxay keentay anaa wax kufsaday.
Wataade.
Sheekadii waxay kusoo gebagabaysay inay iyadu daalimad ahayd.
Yes, 77kii, 77kii.
Iyadaa dee eeg, waxaan waa wax iyada hobbigeeda ahaayo, iyadu soo samayn jirtay unbay waxay nooga dhigaysaa.
Naa Walaal, geedkeedu adagaa fur iyo xanjo alla ku geli, fur iyo xanjo alla ku geli, waad ku soco.
Xagga kale inoogu Alla ku geli. Naa Naciimay, horta waxaan ku uri caawa lugaha ay qaboobay, waan gariirayay anoo saa u cabsanayo oo video hore soo daawado ood ka sheekaynayseen caruur la qashay iyo dad la cunayo waxaas oo gebigaygiba qaboobay oo waxaan ku hadla garan la waa anigii mar kula soo hadlay oo waxaan kuri gebigayba saasaan u gariirayay.
Absolutely, sax. Dee maya, saas baynu walaal u wada gelinaynaa weligeen, weligeen saasaynu ahaanaynaa haddaynaan iska qabanin naagtan, haddaynaan hadda hangool fararale iskaga qabanin, sax.
Caawa tii hurdo ahaydba way iga duushaan kuuri, gidaaradan saa isaga eegaya.
Sax.
Bismillah. Naa markaas de waxaan kuuri markaasaa baan habartanna yaab, waaba yaabkii yaab kusii dara.
Sax.
Dee waxaan kuuri adduunkii waa waxaa maxaa la waa adduunya gadoon dee, waa akhrisabaankii.
Oo guys, imisay markaa jirtaa markay dhalatay? 60kii, 1960 bay dhalatay. Inkaar alla la kugu rid. Ku soco, ku soco, ku soco, war adduun.
Waar habartu iyadaa dadka dhamaysay, iyadaa dadka dhamaysay, Ilaahay ka soo qabtay la siiqaay.
Lagu soo qabay.
Iyadaa maxay ahayd, carruurta iyadaa kufsan jirtay iyadaa musiibada soo diraya.
Fur iyo xanjo lagugu goofdhi. Yes, inanta la yidhaahdo Maria way she said that. Walaalo, anaa idiin shidaye, 65 bay jirtaa miya? 65 dambe ha jirin oo inkaar alla kugu rid. Aad baad u mahadsan tahay walaalo macaan.
Subxaan Allah, horta waa mid subxaan Allah oo waa mid wax laga yaqyaqsoodo inay ma garanaysa waxyaabahaasoo kale. Wallaahi bilaahi Naciimay heedhe, weligay jananay leedahay ma daawan, ma galo.
Ha Laakiin hadda inta inaad Xaasidnimo hadda u gal, intaad gasho soo report garee oo dislike saar oo wax kasta saar.
Maba eego.
Kaarlaf clip soo dhaweynaada.
Subxaan Allah, horta wax laga yaabo oo laga yaqyaqsoodo in ismana odhan jirinba dad baaba waxeeda daawado oo dee dadba wax ila qof miyir qabaa la daawadaaye, wax habartan waalana wax kufsanaysaa.
Naana hadda idiin shidaya videogan ku soconay, dad baan daawanine. Waad mahadsan tahay walaalo macan, thank you.
Aad iyo aad baad u mahadsantay walaala Nimco Naciima.
Ay walaal, thank you so much. Ay. Guys, kamarada soo qabsada, aan dhegaysana suga.
Saaka waxaan wadaa barnaamij xasaasiyaan wadaa. Barnaamijka saaka aan wado waa barnaamij xasaasiya. Channelkayga qofkii daawado, subscribe-ka, thumbs up-ka, share-ka, daawashada intuba waa xaggiina. Waa macalimada Soomaalida, waa ikhyaarta Soomaalida, waa gabadha runta Soomaali ka sheegta. Soomaaliyay, runta barta. Anigoo MMS wiil yar oo aan habaryar u ahay baan isku soo camcamiyey.
Haye, waa isku soo camcamiyey ila ilmaha yidha cawra ma lehe. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Walaal, codkaagu zaa'id buu daciif u yahay, qaaliye.
Waan dheereysanayaa abaayo. Ii waran abaayo.
Walaala, waa fiican, alxamdulilaahi. Naag idinla soo hor fadhida ilmaan kufsaday ii share gareeya, maxaad oran lahaydino? Burush xaar la wareegayso, rabta inay faamiliga ceebayso, inanka yara shaqaysta ee maaragtay ay rabto inay baada ka qaado, maxaa la yidhahdaa, ceebta ka sheegaysa, maxaad dhihi lahayd?
Horta aan ku waramo gabadhaas, waxaa gabadhna ma dhihi karee, islaantaas weyne waayeelka ee waxa fidnada dhan ba siiyo waa dadka subscribe-ka siiyo oo viewska siiyo oo like-ta ugu dadaalo oo ku xiran oo new video soo wada markay tiraahdo bababa u kala dhahayo oo wax walba u diyaarka hore oo u kala kiciyo YouTube-ka. Islaantaas waxay wax ku tahay waa YouTube-ka. YouTube-kaas haddii laga ignore garay iyaga dhan, wax kastoo subscribe laga laabto, sida shiikhyaasha sheegeenbo, waxay tahay mala xagee kasoo hadli lahayd oo laga report gareeyo, albaabadaas loo laabo, meeshay kasoo hadli lahayd la iska rabaa. Waa meelna marka hee bani aadankan Soomaalida way sugayaan bise dad news sugooyin camalbo. Waa loo taagan yahay fiidiyoyaasheeda, waa la dhegeysanaa midba midkay kasoo wada. Marka bani aadankii kuu sheegaan bini aadankii videoga ka xun yahay, uu ka qaab dar badan yahay, uu ka khatarsan yahay, oo ka fadeexad badan yahay, oo ka musiibaysan yahay, wuu ka views badanaya.
Sorry,
Waxaas iyadan u barata markaasay maalinkii maalin kastaba meeshii meel ka xunay soo fariisanaysaa afartii. Marka aniga waxaan dhihi lahay ra'yi ahaanteeda, islaantaas waxa albaabada uu xiri kara, gobolka uu ridi karo waa YouTube-kees oo dislike-kan la siishaa sheegtay lagala laabto meesha la yiraahdo subscribe xunta ah.
Sax, kala laabta, sax, gala qof walba soo report garay.
Malyuun Malyuun xagee kaloo lagu arkaa? TV may leedahay oo caalami oo Aljazeera camal ay kasoo hadashaa? Waa may. YouTube-kaas xunka waxay adduunyada ku rogtay.
May. May.
Marka YouTube-kaas
Haddaba waa la report gareeyay in badan intaan hadlaayay, thank you baan idin leeyahay, laakiin weli reportku waa yar yahay iyo dislike soo saara, sax.
Oo dad 100,000 ku dhowaa u subscribe garaysa naagtaas oo maxay ahayd fiirsado ku xiran. Viewsyadeeda meeqay maraan? Fiidiyodeeda u dambeeyay haddaa fiiriso, viewskeeda meequu maraya? Waa la daawadaa naagta, daawashadaasaana caawinaysa, waana lagu xiran yahay, waa lagu taxan yahay. Marka aniga taas waxaa ka sheega ma aqaane. Bani aadanka waxaa la maqli jiray qofka maxay ahaadeeto musiibada ah, musiibada uma soo degtaa maqli jira. Hadda waa sidii, marka musiibada waa kasoo
Maya, waa loo soo aruurinaya, waa loo aruurinaya, hal mar baa loo dhibaya, masiibo allaa ku ridatani. Thank you walaal, aad baad u mahadsantahay qaali.
Insha Allah khayra ku rajeynaya dadaalka.
Haye, midka badan. Haye walaal, asalaamu calaykum. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Gaas waan soo wada qabanayaa. Xiiqsanay, dhibaatada jirtaa maxay tahay walaalo? Wuxuu odhanayaa calaashan connectionkeeda xiiqsan waa adag yahay. Gabadhan ku jiraya, gabadhan wiil baa ku sixeeya kii Carlos Kiif la dhaho. Marka waan soo qabanayaa. Wasakh iyo matag diiqon afkaagaad maanta isku xidhay, afka allaa ku gooye. Ilmo yar baan kufsadayo, waan burush xaar lay rabtaa faamiligeena saa u marmariso, but you can't do that, no. Okay, qofkan waana soo codsaday, waana diiday kamaradii. Maxay markaa sheekadiisu tahay? Walaalo xiiqsane, halkan iga soo wac haddaad iga soo wici karto, halkan message haa ii soo dhe walaalo. Carlos Kiif ma qabanayo, so war ma qabanaysa iga daata sheekadan iyo jaale. Waa soo gabagabanaya programka, laakiin waxaan rabaa inaan dadka jaanis siiyo. Sara soo dhawo walaalo. Mayaare Soomaaliya waa muhiim inaan mar walba idin baraarujiyo. Qofkii yidhaahdo carruurtiinaan qalanaya oo share gareeya. Asalaamu calaykum walaalo macaan, soo dhawow walaalay. Adigu ma qabanaysid inanta halka kasoo qabtay. Walaalo, may maqlaysa? Programka ma la socotay? Sug haddaba walaalo macaan, qaran kugu xidhayaa. Allah wayna leedahay socon baan leenahay. Walaalo macaan, ku soco.
Subxaan Allah, subxaan.
Ku soco qaali. Carruurteennaba saa u baylaasano laynala iyo hortooda habaryarooyinkii baa leeyahay carruurteena kufsada waa normalo.
I know walaal, I know. Waan kula socday, waan daawanaya caawa oo dhan kowdhe. Islaantaas waxa weeyaan ilmaha inankaa yare leedaha habarar baan oo ahay, hadduu nool yahay wallahi isagaa ashtakeyn kara, iyagaa xigi kara faamiligaygaba. Hadda iyadaa sheegtay.
Faamligeyga iyadabaa awalba waxay doontay waxa la ogayay ku odhan jirtay, maaragtay. Innagaba intaynaa report garaa hadduu ilmaha yar nool yahay oo hadda waaba qof weyn hadduu yahay ama uu nool yahay meelahan joogo. Habartanna waa in describe lagala noqdo oon wax kale ma samayn karno. Soomaalideennana iyagabaa iyaga waxa ugu wacan islaanta sheerin garaynaya. Ilaahay naga qabto kuwa fitnooyinka ah, subxaan Allah. It's very embarrassing.
Very, very embarrassing, absolutely.
Waa very embarrassing wallahi.
Waayo de waxay leedahay ilmihii
Billah, acuudu billah, qof weyn oo 60 jir oo le ilmo yar baa reer habareer u ahay. It's very shame wallahi. Shame bay inaga nagu tihi diinteena, dhaqankeena, bini'aadnimadeena. Acuudu billah, acuudu billah min ashaytaan. Intaasuma ku odhanaya walaalo, keep going, yeah.
Thank you. Aad baa
Insha Allah, hay walaal, bye. Salaam.
Guys, dee naagtii waxay idinka hor leedahay, dhegeysta. Dhegeysta.
Barnaamij xasaasiya channelkayga qofkii
Barnaamij xasaasiya idin wadaa channelka. Share gareey, dhegeysta.
Waa xaggiina, waa macallimada Soomaalida, waa ikhyaarta Soomaalida, waa gabadha runta Soomaali ka sheegta. Soomaaliyay, runta barta. Anigoo MMS wiil yar oo aan habaryar u ahay baan isku soo camcamiyey, baan isku soo camcamiyey. Mataqaanaa, anigoo yar baan wiil yar oon habaryar u ahay isku soo camcamiyey.
Kan alle kugu rid oo balaaya ku soo camcamsay oo hoosta ku hulcatay. War amiinta soo qora. Haa, inan baa Khadra waxay tiri beri baan u dirayaabay. Thank you so much. U dir email walaal, please u dir, please u dir. Oo waxaad tirahdaa rape, rape buu ka hadlayaa videogaasi, rape buu ka hadlayaa ay rape garaysay. Xuquuqdana, xuquuqda videoga YouTube-kana wuu kasoo horjeedaa. Guys, waan idin baryaa, please sameeya, sameeya please. It's disgusting. Ilmahan kufsaday waana okay miya? Soo dhageysta.
Waxaa dhacday wiilkii yaraayoo jiifaan arka.
Wiilkeeda jiifaan.
Marka waa qooqa ilaa dhucul yaroo lasoo fulfulay oo qooqan baan ahayo. Ah, waxay doonta soo waxayso oo wiil abtigay dhalay oo haddeer dhintay oo Siciid la oran jiray oo dhintay. Maalintii 10 jeer aan soo si jirnay.
Waa mid caahanatay inta ay soo dishay iyo inta ay kusoo samaysay iyo inta ay kan soo tiri, intuba waa dhinteen. Laakiin ilmaha hadda ay leedahay caashaan anaa rape gareeyey bay tiri, aniga bay tiri 77 ayaan sameeyey, 1977.
Darbiganta isku tiirina saa isugu higiigi jirnay, saa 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 isku dhihi jirnay. Kow, waa qooqnaa. Marka qooqu, marka gabadha yartaa la taataabto, qooqu waa cuntadu la mid yahay. Marka aad qooqdid, foodka aad cunaysid hadduu bato, waa aragtay calooshaa ku weynaanaysa, waa cayilaysaa, waxaasaa kugu dhacayo. Qooqu waa gabadhan waxay istiri hooyaday hooyo gaariyay ahayd oo maaragtay cuntada aad u taqaano. Waxay istiri waa gabar fiican oo reerkoodii ka timid oo cunto karin taqaano. Saala kalena la ii diro, laygu wareeriyey. Sansaankii waa garanayaa, laakiin intaan ka ogayna waa keenaya. So waa gabagabaynaya. Soomaali sheekadooda dhan baan intaan gabagabeeyo baan idinka dhaqaajinaya. So waxaa dhacday meesha anoo wiil yaroo halkaan jiifa baa hunguri bay qabtay.
Soo qabanaya walaal.
Ilaa soomaalidaanba waxaan u dubayaa hunguri ah. Hunguri baa qabtay, aa kacay, wiilkii yaraayo meel jiifaan kor ka fuula, isku jiijiiday baan iri.
Markaadee wiilkeedaaba isku jiijiiday baana dhibay tiri.
So, waa gabagabaynaya. Soomaali sheekadooda dhan baan intaan gabagabeeyo baan idinka dhaqaajinaya.
Intiina way idin soo fadhidaa.
So waxaa dhacday meesha anoo wiil yaroo halkaan jiifa baa hunguri bay qabtay. Ilaa sabaadaanba waxaan u dubayaa hunguri ah. Hunguri baa qabtay, aa kacay, wiilkii yaraayo meel jiifaan kor ka fuula, isku jiijiiday baan iri. Miyuu isto miyuu
Waa ilmaha habararka u ahay walaasheed gurigeeda ku aamintay. Aabba ilmihiisa kufsadayey, ilmihii saan yeelayey, waxaan buu sameeyey. I can't believe it, guys. Habeen walba halkaasa soo fadhiisanaya, halkaa runta u sheegaya Soomaaliya. Runta har xiiqsan wallahi wuu u galay ma xiiqsan baa kor miyuu u galay? I think so. Marada maanta waa ducaysan tahay xiiqsane. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalaikum salaamna.
Waa kaa qaaday walaal macaanina heedhe de walaal waxaan rabo garan maaye wallahi billahi aniga dhanba waa kama tagayaa walaal.
Miya fiiri horta duqdaan ma aragta abaay, waxay dhihin ma jirto, mii maqloosaa?
Waadix.
Fiiri horta, duqmalyuun maa ka hadleynaa mase cid kalaa ka hadleynaa, abaayadii?
Masiibadaasaa laga hadlayaa.
Habartaas ma aragtay, wax kasta way sameynee, cid celin karta ma laha. Soomaalida waa run markii la dhahaayo soo aadhaheys ada, xataa dadka kalena way dhahayeen, dadka daawanayaa qaladka iskale, abaayo.
Absolutely.
Ani ma daawado, aniga ma daawado, dadkaan la hadlana ma daawadaan. Wallaahi duqdaas waxaa samayn kartiin inaad daawanin, qasab maaha in la daawado.
Ma soo report garaysay?
Ha daawanina.
Dislike-na ma soo saartay?
Shib iska dheh, inaan meeshaan ka qarxiyo ma rabee. Dad waxaa jiro iisoo diro, dad waxaa jiro fiidiyoyaasheed iisoo diro. Dadkaasna waxaan dhihi lahay walaalahayga waaye, dad aan meeshaan isku barano waaye, iska joojiya inta videoga duqda aad tagtiin aa usii share garaynaysiin. You are promoting. Adi waxaa dhahay dislike saar. It's not about inaad dislike saaray in kale, qaladna ha ii fahmina, laakiin maba loo baahnaba in la share gareeyo oo loo tago, qasab ma ahan. Adiga dadka oo ku xiran iyakaa laga rabaa juus garayn karaa. Haddaa real kasoo horjeeda duqdaas aa mucaarad tahay, ha daawanin.
Sax.
Waxyaabaha qaladka ay sameynayso waxaa qosbaya Soomaalida daawanayso, Facebookaa lasoo gelinaa, meel kastaa lasoo gelinaa. Ma fahamtay? Horta taas waa duqdhiiqo waaye.
Si fiican.
Duqdhiiqana arday badan ee meeshaan ka yar rabta. Horta Niciimo, horta duqdhiiqa hadda bursanoonaa mogtahay adi xataa duqdhiiqa hadda ileen barnaamijkada iidaa u qabsatee inaa bursanee.
Sax.
Hadda yaa soo bax, naago kalaa soo baxeen oo geeyaa soo baxeen. Niciimoy, dadkaas dhan ma celi karnaa, abaayo walaale? Ma kula tahay ummadaas oo dudeyso inaa celi karna in kale?
Waxa dhan waa celin karnaa haddaynu inagu yay wax ku yihiin, innagay wax nagu yihiin, soo maa?
Soomaalida ay ku yihiin, laakiin ee dadkan Soomaalida naftirkooda waa dad sinka neceb oo sinners ah. Dad sinka neceb hadday fahmaysid.
Waa fahmay.
Oo sinners ah waa Soomaalida.
Iyagii baa macsiyeysanaya. Macsidana waa neceb yihiin, haddana way macsiyeysanayaan.
Anaa hadda runta kuu sheegaya, walaale, let's be real. Duqdan ma blame gareyn karno because way kuu sheegtay kaniiniga soolofaan qaataa ayay ku tiri. Ja waa meeshaas waxaaba kaaga cad way wada tustaba inay jugtaho, maxaa la dhahaa, dhinac oo caafimaadka ee qof waalan ay ka tahay. Mii fahantay? She sick. Haddana at the same time Soomaalida anaga inay sick tahay muu aragna because Soomaalidana sick ah. Dadka waa waalan, ma isku malaya inay waalan yihiin. Duqdaa iyadoo waalan, Soomaalidana way waalan yihiin, iyakana way waalan yihiin. Ma fahamtay? Runtaa fiican, let's be real. Islaantan Soomaalida wax ka dhigayso waa run, mana la joojinayo. Dadkan waa an dadkan gacantay ka baxeen, gacantay ka baxeen. Laakiin muhiimaddaa waxay tahay duqda waxay rabtaa ha suubiso, laakiin waxyaabaha oo khatarta criminaliteedka ah iyada waxay ka dhigaysaa, fiiriya, iyada waxay ka dhigaysaa inay Maya, iyada waxay iska dhigaysaa horta fiiri, duqdan game waa la ciyaaraysaa.
Views bay ku raadinaysaa.
65 oo waxaa 65 jir oo waxaa waaye usoo dhigatay inay lacag sameyso oo aan naxeynin, oo 30 sano dowlad la'aan aragtay oo mustaqbalkeeda ka burburo, waxay ka dhexeysa malahan. Dadka Soomaalida iimaanka ka tegay. Soo dadka Soomaali runtaa fiican abaay, marka islaantan iimaanka ka tegay shirow keer.
Iimaanka Allah.
Wayba nii sheegtay, ani hadda wax been ma ka sheegayo, waxay afkeeda ka dhahda Fiidiyoyo badan oo kala nuunuuc ah ani iyada ma ka samaysanay.
I know, baby, I know.
Marka the best thing is yaana la daawanin, yaa la fiirsanin qoftaas, yaana la daawanin. Dembiyaba nagu tahaba inaan ma maqalna xataa. Ani waxaan aaminsanahay, wallahi waxayba igu tahaba inaan sii maqalin dembi inay tahay. Leave her alone. Dadka markay bullying garaynayso kale hala qabto. Markay waxyaabahan haddoo kale aan ka hadlowna criminalitet ee wax oo wax khatar ah waaye, waa wax oo xabsi lagu geli karo waxay sheegayso.
Oo Haddana weliba oo haddana
Ninka inuu dacweeyaa laga rabaa asiga, laakiin anaga wax ma ka suubi karno, anaga wax ma ka suubi karno. Ninka ee ku sameysaa America joogo asiga inuu dacweeyo waaye because he's adult.
Laakiin waxaa laga yaabaa, walaalo, waa saad sheegtay, qof Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam alla sahraa ii sug, sahraa ii ku jir, walaalo, inan baa ku jirtee. Qof Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax ka sheegay, qof kalena u daahi maayo, anigaana ii daahin, adigaana kuu daahin, wax kalena kuu daahin, laakiin Anigu maanta messagekaygu iyada kuma socdo, wuxuu ku socdaa Soomaalida. Soomaaliyay, qofkii idin dhahaa
Horta maanta xataa waa fiiri Soomaalida haddii fiiri horta maanta ana horta cajalka hadda daawada ma daawano, cajalka YouTube-ka ma daawano, kan Face horta YouTube-keeda ma daawado.
No, aniga xataa ma daawana, waa laysoo diro.
Raxme Cilmi Aa iisoo dirta, Raxme Cilmi aa iisoo dirta. Raxme Cilmina waxay ahaan jirtay ardayda ama dadka ku xiran. Horta ardayda haddaan dhaho qalad inay ii fahantaa laga yaabaa, walaashii qalad ma ka wado, laakiin macnaha waxaan ka wadaa jameecadahaas dadka ku xiran iyo fareenka ee la ahayd ex ee markay ogaatay dadka inay qof dad xun yihiin ay kasoo tagtay. Ma ii fahantay? Laakiin still Raxme Cilmi way ku xiran tahay because haddii aa marba adiga aa videoyaasheeda duqda aan follow garaynaysid, aad dhegeysanaysid, ja already waxa u sameynaysaa extra clienta u tahay. Let's be honest. Ex dumarland waaye. Exactly.
May xiiqsana dhegeyso, may xiiqsana dhegeyso.
So listen to me, abayo.
Eeg Maya walaalaan ku dharay, dhegeyso dee walaalo. Maya, maya, eeg walaalo.
Hay, hay, go on, sorry.
Khalad may walaal, caadi weeyaan, khalad yeenan isu fahmin. Raxme Cilmina khalad inoo fahmin. Aniguna yaan khalad ku fahmin, adna khalad isu fahmin. Dhibaatada waxa weeyaan Raxmo Cilmi May, aniguna waa ku qabana, aadna qaba.
Soo qabo.
Raxmo Cilmi waxa ay u share garanaysaa waxa weeyaan Saara dislike, waanay ku saxsan tahay. Qof waliba qof meeshuu ka arko, eeg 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 eeg, markuu qofku kuu soo diro, markuu ha daawan naadee sikinaa loo qabtaa.
Ani ma daawado. Ma daawado.
Qof Walaal, araggeeda baad neceb tahay, laakiin markay waxaan oo kale ka hadasho ee ay idinla soo hor fadhido, idinkoo Soomaalida soo qanja waaweyn, ay idinla soo hor fadhido ilmahan reebgareeya, war bal ii share gareeya, ay viewska idinku raadinayso.
Araggeeda ama necba. maba daawado. Waxaa lasoo qoray naagaha dhan ma arkinoo dumarland eebo ma fahante? Horta duqda horta horta waxaas dhan kasoo gudba.
May may
Duqda criminal haddee tahay, waxaan ee subsa afkeedaba ka cadeysatay. Ninkii ee ku sameysay America uu degan yahay, qaangaar waaye. Ha maxaa la dhahaa, ha ka dacwoodo. Jaanis walaayoo dhihin oo duqdan beenay sheegaysa, way inkiraysa. Maybe inay been sheegaysaa laga yaaba, xataa ay rabto inay dadka ku bahdisho.
Faamiliga ceebayso inankii
Duqdan ubaday waxeeda been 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 inay tahay, ubaday been been inay tahay.
Oo inankii xataa ceebaysato ha xiiqsana.
Sheekadeeda dhan waa gubataa. Victim ma ahan iyada. Duqdan victim ma ahan.
Ma iyada laguma socdo.
Dadka victimka saxda ahaayo.
Iyada laguma socdo.
Dadka victimka.
Iyada laguma socdo, waxaa lagu socdaa naagta la, waxaa lagu socdaa Soomaalida nin ku socda. Qofkii yidhaahda ilmihiinaan keliya kala baxaya iyo qofkii yidhaahda maxay tahay ilmaha soo korsaday oo idinla soo horfadhiyo crime ah, ayaynu saa u fadhiyo ay waynu daawanaynaa, ma fahamtay? Marka anigu waxaan leeyahay Soomaaliyay, marka aad wax daawanaysiin waa in aad ka digtoonaataan qofkani muxuu idin leeyahay. Dadka maanta Soomaalida ugu mujrimisan innagaa maanta halkaa gaarsiinay. Cabdixakiin, soo dhawo walaalo. Innagaa halkaa gaarsiinay Soomaalida, ma fahamtay? Marka waad mahadsan tahay walaalo macaan. I love you and thank you.
Waa run abaayo.
Sahrana waa inoogu jirtaa.
Sug, saaraha ku jirto wax yar inaan sheegaa rabaa xataa waxaan ka jeclaan lahay mataqaanaa Inaa waxaan ka jeclaan lahay mataqaanaa, anaga Soomaaliyaan nahay, anaga daawasho dadka Soomaalida shacabka aan nahay oo dadka Facebookada oo daawadaan nahay anaga abaayo.
Maxaa tiri xabiibti? Maxaa tiri?
Ma i fahanta? Ani shaqsi ahaan qof aan adig kugu xiranaha ahay, markaan arko duqdaas waxa ka sheegaysa waxa run waaye, laakiin at the same time dadka ka hadlaaya dhahaya oo duqdaas in la xiro waa la report gareey waa, iyaga naftirkooda maxay u fiirsahayaan? Another extra client ee u tahay. Fahan waxaan ku dhahooyo. Haddii duqdaas la iska wada dhaafo, la iska wada dhaafo soo kama wanaagsano?
Maya, waa fahmay taa, waa fahmay taa. Maya, waa fahmay pointkaaga.
Haddii la wada dhaafo aanan la wada daawaninbo, ma i fahantay?
Ha, aad baan u fahmay. Absolutely. Thank you.
Saasaan ka waday.
Ay, waan fahmay, waan fahmay.
Marka horta Saharana way ku jirtaa, laakiin waxaan rabay inaan ku dhaho xataa barnaamij wax kale inaan kuu sheegaa rabaa.
Baby, waan ku fahmay.
Adi horta dulmadiidaa tahay, Niciimo. Abaaya wax yar ha isugto ku jirto. Adi dulmadiidaa tahay, Niciimo, sax? Yaa abaayo.
Caawa dhan waa ku tugayaa bay ku tiri Saarana. Walaal xiiqsan aan kugu soo yidhi celiyo.
Dulmadiidaa tahay.
Naama dhamaynaysid awowgaa la gubi waayo.
Maya, sug, adi dulmidiid ma tahay haa mise maya? Dulmi fiiri, su-aasha iga jawaab. Dulmidiid ma tahay haa ama maya? Aniga dulmi ma jecli. Dulmidiid ma tahay haa ama maya?
Maya, anigu tiim xiiqsan baan aan kugu soo celiyeyso.
Tiimkeenaa tahay. Waxaan kuu sheegaa abaayo, let's be honest, let's be real. Dadkan waxaa fiican mataqaanaa, Soomaali haddaan nahne aan wax kasta aan isweyweydiin inaan isweyweydiin karnaa fiican oo had afka lagu communication garayn karo.
baraha bulshaha.
Absolutely, I agree with you, baby.
Oo marka dulmi diid aad tahay, always dulmiga inaa kasoo horjeesata.
That's why baan hadda uga soo horjeedaa, aan leeyahay Soomaaliya nacla shaydaan ku yaalin, iska celiya oo ha dhegaysanina.
Maya, showgan waxaa ka horeeyay show kalaa ka horeeyay oo gabar oo gabadha oo habeen hore aan rabay inaan kaala hadlo, laakiin hadda waqti ma haysid. Dhiiqa ee sheekada ku saabsan tahay. Laakiin markaad dulmidiid tahay, waa inaa 100% aad tahay dulmidiid.
May. May.
Adigana dulmi aad geysan.
May, walaal, dhegeyso walaal.
Aniga mar waa dadka waa dulmiyaa, waa ku qaldamaa aniga. 100% ma ihi.
May, i dhegeyso walaalo, taas berri baynu insha Allah ka hadlaynaa hadduu Ilahay wadar ka dhigo.
I hope so, Naciima. Wallahi waa rajeynaa in laga hadlay. Waxaa fiican Clean slate, clean slate.
Love you. Thank you, baby, thank you.
Haye.
Guys, thank you. Wixii uga daran waa la rifayaa, maani baalaha laga rifayaa meel kastay kasoo jeedaan bay. Xabiibtii Sahra. Alxamdulilah. Isig walaalo, isig, isig qaali, isig computerkan waxaan ku sheegay samaacadda walaalaysin. Ku soco Sahra walaalo.
Waad maqlaysaa si fiican? Dhegihiinu mi ay maqlayaan?
Si wanaagsan bay ku maqleen. Guys, ma maqashaan Saara? Ma maqashaan?
Waan idin salaamay idinkoo dhammaystiran, waan idin salaamay. Xaaladiina ka warrama. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, garab wanaagsan, whatever ay kuu tahayba. Horta anigu busy baan ahaa saaka, adduunka igu dambeysay waxaan ugu soo noqday. Habartii baa ka hadlaysaa soo maha, Malyuun?
Haa, oo tiri ilmibaa baan kufsaday oo halkaa idinla soo hor fadhida oo idinla sheegaray. Anigu lama yaabani.
Soomaalida waxay ku mahmaadaa nin waalan waxaa laga wax kasta marka laga maqlo, habartay dhabayna waa laga maqlaa bay dhahaan.
Absolutely.
Marka islaantaasi horta 100% anu hore baan uga yaabay. Halkan waxaa ila jooga dadkii ay Sacuudi Carabiya iyadoo caadiya wada joogi jireen oo odayaala. Dadkii ay xabsi isla galeen ay jeelka iskula jiri jireen Sacuudiga iyadoo gabadh sidata.
Haye.
Oo ay dee dhalinyaro tahay. Waa long time ago waqtigan kuu sheegaya. Dadkii baa jooga halkan.
Haye, wallahi waa
Ma fahantay? Horta waxa weeyaan waalida de way soo dhamaysay, waa laysoo fuulay. Maxaa keenay long time ago wixii dhacay ee intaas sanadood kasoo hadli weyday? Sideeba uga hadashay hadda? Sideeba uga hadashay kula tahay? Waa shaqadeedii, waxaan shaqadeedii weeyaan. Waxay kuu dambeysay anaa sameeyey bay kuu dambaysiisay, because waa shaqadeedii.
Yes, anaa sameeyey bay tiri.
De waa haa, this is her job.
Waa
Waa shaqadeedii ay lahayd ay qaban jirtay. Marka waxay ku tidhi anigaa sameeya. De waa waxay hore u qaban jirtay, moogta. Saasaa laygu sameeyey, macalinka dugsigaa ay kufsaday, balaa ay kufsaday, khadrana ku dhabay tiri, abtigeeda faraha geliyay. Marka waxaasoo dhami iyada waa shaqadeedii.
Allahu akbar.
In ilmaha yar kufsatayna haa, shaqadeedii unbay ahaydba, shaqadeedii taxanaha unbay ahaydba, iyadunbaa weligeed wax kusanaysay weeyaan. Waxbaan kursanaya qofku markuu afkiisa kasoo cadeeyana, wallahi dhibkeeduu leeyahay. Hadduu qofkaasi nool yahay habaryartiis weeyaan, haddaanu Ilaahay dartiis kaga xishoon, ila Ilaah baa la xisaabtamaya, waxa weeyaan wuu qabsan karaa. Laakiin waa habar kharaabada anyway, dad baa kusii boodo garaynaya kharaabnimadaasi, dad baa sacabka u tumaya, hara sacabka ya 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 ya, ma fahanta? Marka habartaas waxay u baahan tahay, horta anigu waajibkayga waan maraa, mar kasta baan arkaba waajibkayga waan maraa.
Haddana mar walba waan ku baryayaa gala soo report gareeyo, sax, dhammaantiin report Iyo dislike usoo saaro.
Laakiin dad baan waajibkoodii Ma fahanta? Haa, yani waxa weeye anigu sidaan sameeyo uma sheegayo, laakiin de waajibkayga waan maraa.
Thank you.
Maba isoo anigu maba arki karaba waxay samaysay xitaa hadda.
Thank you.
Waa laga sheegaa.
Good.
De dadkana adiga ku daawanaya qayb kamida ayaa iyaga daawin jiray, maogta?
Waan garanayaa walaal macaan. Waxyaa marmarka qaarkood kuwa aniga soo qabsanaya barnaamijkayga meelaha kale markay joogaan, screenshotyada la iiga soo qaado ama hadaladooda marka la ii keeno, I was like, okay, oo hadda halkanaad ku jirto waxaad lahayd, wow, good, halkan markaad ku jirtana saasaad lahayd. So aniga Ilaahay buu ugu barayba sida la dhaho hore uga sii soco. Messagekayguna maanta iyada kuma socdo, messagekayguna maanta iyada kuma socdo.
Anigu ku yidhi dadkaasna isku kalsoonaada baan anigu ku yidhi.
Absolutely.
Markaa dadku kalsoonida Dhibkeeda leedahay moogta, waxaana wax adiga ku saameyn kara.
Kalsoonidii baa dadkii ka luntay.
Af Soomaali baad carruurtaada daawan kartaa. Horta sideedaba bulaacadaha sameera ama bulaacadaad u taqaaniin waa la iska xiraa.
Maxaa markaa la sameeyaa? Dhibaataduna waxa weeyaan
Gurigaaga ka soo xidho, dhegahaaga ka soo xidho. Iyo imika ina yar bay kursatay, laakiin inaga maskaxday inaga kursataa, soo ma ogid?
Dee maya, maskaxda inaga kursataa. Midda kale waxay leedahay waa idin sacabinayaaye, sacab baan idin calashan ii sacabiya oo subscribe ii saara, anigoo idin sheegayo dulminaya. Waxaa laga yaabaa xataa inankan yar inayba hadday doonto hadda lacala dhegeysta inay tiri lacag isii, uu yidhi no, because wuu shaqaysta samsam dayax baa inoo shaqeysta, inoo shaqaysta. Maadaama uu inankii yidhi lacag ku siinayo, ay rabtay baadi ay ka qaadi kari weyday. Soomaali.
Kalaa ku sheegaya, islaantani magaalada markii ay caadi ahayd magaaladay ka baxday. Qofka hadduu suuqiisu dhammaado uu magaalada ka baxo oo expire noqdo oo warkiisu socon waayo oo qualitigiisu dhinto oo sharafteedu soo ma ogin, meel badweyntu si toosa isugu sii tuuraa. Marka badweyntii ay isku soo tuurtay, kuwo maskaxdoodu aanay ku filnayn bay sii jiidanaysaa, ama depression hayo bay sii jiidanaysaa. Marka waxa weeyaan waxay ku jirtaa heer inay dadka galaafataan. Marka dadkay galaafanaysaana dee Ilaahay dadka eeg, marmar waxay jirta tala dadka waa seegtaa moogta. Qof maskaxdiisu caaditay tala seegaysaa, markaasuu raacayaaba wax fiican bay u qurxinaysaa. Dadna waabay dadkaa dee waalan intaa yar bay dee ay sheeg sheegayaan baaba awrkooda ku kacsanayaan oo dee
Walaal, Soomaalida sahray maxaad ku dhahaysaa? Soomaalida walaalo maxaad kula talinaysaa?
Anigu Soomaalida walaal dad wax maqla maaha, runta haddaan kuu sheego. Soomaalidu khayr bay qabtaa, dhegahaas uma daloolaan. Soomaalida waxaan kula talin lahaa markii u dambeysay, dhegahaaga waxaad dhegaysanaysaa haddaanay wacyigelin iyo wax ummadda wax ku taraya oo adiga wax kuu taraya aanay ahayn, dhegahaaga ka furayso waajibka qof diintaadii soo fargeliyay oo dhaqankaagii iyo dumarnimadaadii oo waxa weeyaan soomaalinimadaadii ila wuu ku ceebeeyey qofkaasi. Waa inaad meel iska saartaa oo Facebooka ka report garee. Marka Facebook hadday dhowr qof report garayso oo intaasoo country kala joogta ay report gareeyaan, dee hawadu qofku ka baxaya.
Absolutely, waa run.
Ha, waa complain inaad ka samaysid wey. Ka dacwee Soomaali baan u sheegnay, Facebooka ka dacweeya.
Absolutely, waa run.
Facebooka markaad ka dacweyso, dhowr wadanaan is ogeyn iyo dad aan is ogeyn hadday isku sameeyaan, qofkaas hawadu ka baxaya. Gurigeeda ha ka dhex hadasho, marka hadday doonto raadiyo ha ku hadasho.
Yes, and it's waa muhiim guys, hayse odhanina minutka aad kali garanaysa report garanaysa habarta waxba u sahlayo, waxba uma sahlayo, waxba minutku waxba uma qabanayo. Isla markaad saa u gashaba dalaq reportka saar. That's it. Thank you xabiibti, waa mahadsantahay.
Haa, anigu wallahi waan report gareeyay. Imaba soo gelaysaba aniga, laakiin dad baa dee magana report gareeya. Marka inaga xidha albaabkaas, inaga xidhay, ajar baa xitaa ka helaysaa. Maalin diinta inay faragelinaysaa, maalin muslim baa, maalin gaal baa, ilmihii qurbaa ku koray ba waxay leeyihiin no, maalina gaal iska noqda, maalina muslim iska noqda.
Dee walaal Soomaalida eeg.
Anigu maalin baan kaga tegay guriga video, guriga waxaan ka tegay YouTube baan ciyaalkayga u daaray, waxyaabo yaryar baan u daaray, waan ka tegay, shaqaan maalintii oo dhan ku maqnaa. Islaantaasaa show intay isaga soo gashay waa meeshii bamde, haddana boom, inankayga yara wuxuu yiri hooyo hooyo ayeeyadan boom, haddana boom, haddana boom, bismillaahi raxmaan raxiim. YouTube-keeda hawada ka saaray suu iiga soo gelin kara.
Absolutely.
Muxuu qofka kugu sameeyey baa lagu leeyahay moogtis, dhowr su'aalood baa meesha ku yaala, su-aasha ugu habboon ee adiga aad u malaynayso inay ku qusaysaad ku dhufanaysaa, email yar dhag, meel yar baa lagu banaynaya, meesha yar baad qoraysaa, saas bay kugu soconaysaa, weligii kuguma soo taxandaabayo.
Maya, insha Allah group baan u sameynay balaaran oo aanu sheeko ku wadno, waan kugu soo daraya groupkana walaala. Waad mahadsantahay qaali qorxay, thank you.
Ayaa sharafay.
Ayo, thank you, thank you Sara Cabday bool canaa labantooda. Guys, in yar baan qof soo qabanaya. I think hadduu qofkan u galo waa nasiibkiisa. Not every video, whole channel, whole channel weeyaan. I know walaalo, sidii laylahaa you are not her level, levelkeeda matiida iska daaya ayaa hortiina wax walba laga leeyahay. Waxaa sameeya wad Soomaaliya Sameeya waxaan, sameeya waxaan. Okay, ninkanaan rabaa inaan ereyeyso bastriyo. Ilaahay Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam marna waa ka hadlay, mar walba aniga waa eryana maahane albaabadan u fura saqa jaamada, saqa jaamada kale la arkin. Ilaahay naga qabtay. Guys, ma qabsamayo, ma qabsamayo. Guys, waad mahadsantihiin. Programka I think intaasoo kusoo gabagabeynayaa. Hadduu Ilaah wadal ka dhigo, markay waxan oo kale dhacaan, please guys, yaanay Soomaalidu idin dhihin war soo yaacay, war soo yaacay, war soo yaacay, war soo yaacay, war kaalayaay, war gabadh baan kufsaday. Beritoole ma waxaad sugaysaan inay intaasoo nin intay soo fadhiistaan dhahaan gabadh baan kufsado, barow ku noqdaan? Waabay dheheen already. Maxaad samaynaysaa markaa? Meesha ka kaca, xasbi Allah, meesha ka kaca. Oo marka ay wax la idinku sameeyo ee ay meel wax ka dhacaan, habeen wanaagsan walaal, xeefsan, habeen wanaagsan. Inantaas bas walaalo waan kusoo qaban laakiin marda ma qabsanaysid dee. Dhegayso, markay Soomaalidu marka ay rabto inay cadaabta idin horseedo ee dhibaatadiina idin horseedo, ha dhegaysanina. Anigana xataa ku dheeho waxaa samcaddeenna iyo diinteenna iyo dhaqankeenna hoos u dhigaya. Please and please, weligiina samaynina, ha dhegaysanina. Qofkaas waxba idinma sheegayo. Walaalahibay, wallahi ma qabanayso, waan kusoo dalbaday. So guys, waxaan idinkaga tegayaa. Alla waa kuu soo galay. No, ma soo galayo, connectionkaaga aad u daciifa walaalo, waan ka xumay 100%, laakiin insha Allah luqan kala soo doonaa. Hibo Saalexe. Guys, qof baa idiin soo fadhiisanaya mise wuxuu idin leeyahay alla carruurta sidaan u qaataa, sidaan u qaataa. Markaasaad share garay war baan idin hayaaye, share baad ku dhufanaysaa. Allah waa runteeda. Horta ma dhegaysatiin miyaa mise dadka weelkaad ku xalataan? Walaalo waa ka xumay wallahi, ma kusoo qaban karo, sorry. Connectionkaaga walaal aad u daciifay. Ma weelkaad ku xalataan dadka mise waad dhegaysataan? Horta ilaa idinku dhaariyay, I don't know, I really, really, really don't know. So maxaad samaynaysaan? Waa muhiim in aad dhegaysato qofkani wuxuu kuu sheegayo, because aakhiro waxaad ku sheergaraysay farahaaga waa lagu weydiini. Ma wax wax kuu tarayaa? Ma wax marka aad sii sheergarayso wax kuu tarayaa? I don't know. Adigu isweydii marka hore. Waxaa jirto videoyo haddaad isleedahay Naciima Brinka calashaan videoga YouTube-kay gelinaysaa, ma gelinayo. Videoyadayda ma gelayo YouTube-ka. Dadka marbaa dad baa markiiba kula cararo YouTube-ka ku shuba say lacag uga helanaya views. Ma geliyaan. I don't want. Wixii daawanayaan ha daawadaan, wixii daawanayaan yana daawan barada, halkaasaan kaga tagaa. Bal markaa Ilaahay baan idinku dhaariyey, qof idinla soo hor fadhiya Soomaaliya waa idinka shaqaysanaya oo waxaan doonaan baan idinka samaynaya oo saan doonaan baan idin yeelaya ee igu soo yaaca, ma ku soo yaacaysid? Waar waxaad samaysaan miyaa dalbata? Amiir Xaaji, qofkaasaa ugu dambeeya walaalo, iga lahaada.
السلام عليكم، ما شاء الله عاوي.
Walaalo, wacalaykum assalaam. Waa kasii baxaya laakiin kusoo gabagaba, adigu soo xidh.
وك السلامة نعيم حبيبتي، أول مرة عاو، سبحان الله.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa kaa qaaday walaalo, soo dhawow.
نعيم waa baay macaanta, horta waan kula socdaa barnaamijkaada, laakiin waa markii iigu horeysa.
Bastarada sax.
Waa markii iigu horeysa, ma fahamtay? Marka caawa waxaan iiga soo qaba aan kuu dhahay aan kuu sheegaa, ani mar kasta waan kula socdaa, laakiin ma aan dhaho isoo qaba, waa markii iigu horeysa caawa waxaan kuu dhahay aan kuu sheegaa, waana ku salaamay idiga inta ku fiirsanayso.
Aad baan kaaga qaadnay walaalo macaan.
Mana ku wanaagsana hadalka meesha macnaha waa dhegeystaa maahane ma ka hadlo, ma fahamta? Waan ku salaama horta, raalli laga ahaado si qaldan. Nacim, waxaan ku dhahay horta islaanta aa ka sheekeynaysaan maxaa uga sheekeysaan walaalay? Ma iska daysaan? Maxaa loo fiirsadaa?
Laanta ma Walaalo, qof wixii dhaqan xumada kula soo hor fadhiya ee aan Soomaalinimadu Soomaalidu awarenesska ka haynin waa inaynu iska qabano, hangool faraara la iskaga qabano.
Maxaa looga sheekeeyaa?
Maxaad uga sheekaysaan baad leedahay dadka hadda haddaan cidiba ka sheekaynin oo ma aragtay markay inaga waxaasoo kale calashaan hayaada samayso kale aan la odhanin yac la iska dhigin Oo aad iska dhegaysataan Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam video way ku cayday ama ay ku aflagaadaysay, weli wuu ku jiraa.
Waa arkay, maya, waa arkay, taas waa arkay. Waxay qofkan waxa waaye marba waxay bay sheegaysaa, waxay rabtaa, waxay raadsanaysaa cid fiirsato. Waxay maanta haddaan micnaha inta ka sheegtid, dadaa hadhowta raadinayo page-kii oo galaa halahaas dadaa wax faa'iidaysa helay, dadkaas fiirsanaya kasii faa'iidaysaysaa. Haba soo qaadina oo haba la iska daayaba sheekadeeda. Maanta hadda maxay sheegtay? Hadalladeeda waa la baaraa, waa page-keedaa la galaa, intaasay rabtaa, waxay raadinaysaa lahaas way abaayaa soo qaadina.
Mas Report soo samee walaalo, soo report garee, dislike-na u soo saar, waana
Haa, islaaga loo saara, islaaga besa loogu dadaalayaaba lasoo qaaday sheekada.
iyo reportiga iyo unsubscribe.
Teeda kaleeto waxaa kaloo kuu sheegaa Nicim, haa, waxaa kaloo kuu sheegaa barnaamijka xalay waa aawada, waa dhegaystay. Hal wax kaloon kaa codsana aana kuu sheegaa: dadkan iyo ku qaldin sumcadaada iyo micnaha sharaftaadana yaa lagu dheelin. Dad waxaadan hubin meesha naagaha ka sheegaya ku jir, because xalay waxaan dhegaystay gabar dhahayso Cabdikariin Xuseen Guulada ciyaal naga watay oo geeye Masar waxbarasho micnaha waa soo beenay ka sheegtay.
Maya walaalo, dhegeyso Walaal, magacaas Inantii isug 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 isug, inaadeer isug, inaadeer isug, inaadeer isug, inaadeer isug.
Tababar ma jirto. Cabdikariin Xuseen Guulada dadka sooma tababaro ma
Video maxaa la dhahaa, gabadhaas magaca way khaladay, way iisoo sheegtay, qolkana iigu soo sheegtay. Marka waad mahadsantahay walaal, thank you.
Ma ahan, ma ahan Cabdikariin, ma ahan.
Waan ogahay ma ahan walaalo, magacay khaladay, so thank you baan kuleeyahay walaal.
Okay, raaligeli. Haa, aqlayga raali ahaad inay tiraa eeda magaca waa qaldee.
Maya, annaga ka raali gelinayna.
Waxaa isla gabadha waxaa isla dadkaa ka sheekaynaysa siyaa dadka usoo diraya, gabadha sumcadeeda lagu dheeli rabaa. Iska ilaali wallahi, iska ilaali, waa isku qaldahay because naagtaa ka sheekeynayso.
Baby, I love you. I dhegayso walaalo, inantii waan ila soo hadashay, waxay tiri walaal magaca waan khalday, waa kaas magacu, waa run, anaana sheegay, wiilkaana ma ahan, wiilkaas raalli ha noqdo, ninkana magaciisa way ii sheegtay, laakiin ma xasuusti, mar kalaan sheegaya insha Allah. Waad mahadsantahay walaal, thank you.
Macaanto, waxaa aniga waxaan isiri gabadha imay qaldaan oo micnaha dadkan iyaga usoo micnaha mataqaanan ciyaal suuqada waa naagtaa ka sheekeynaysa, dhinac kale lagaa soo galaa, iska ilaali.
Thank you, I know baby, I love you.
Taasaa isiri way qaldaayana, isiri gabadhii qaldi rabaana, isiri waa berriya micnaha ku
May, kaama ahan walaalo, kaama ahan wallahi, way waa runtaada walaalo kaas.
Horena u soco, waana ku mahadsan tahay walaalayaal.
Adaa mudan walaashii, soo dhawow, thank you.
Dadka qalanaya si fiican uga hadlaysaan, kugu aadan taageersana. Naciimo, waxaan kugu soo darsaday maalinta qaraxi sooba oohinta kaa dhamaata, maalintaasaan kugu soo darsaday ilaa inta
Oh, thank you walaalo.
Wallaahi aan ku dhaarta abbaay macaan. Teeda kaleentood waxaan wallaahi
Ha isoo xasuusin maalintaas, iga daa.
Haa, maalintii aan kugu soo darsaday moogta, waxaan dhahay dad Ilaahay yaa khayr, wadanka nabad Allah nooga dhigo abbaay macaanta, waana ku mahadsantihiin intii ka fikirayso.
Aamiin walaalo, aad baad u mahadsantahay. Haye, thank you.
Dadka dadka qalanayana Ilaahay ha naga qabto xabiibtee, Ilaahay naga qaba si fiican taasaan kugu taageersanahay, si wanaagsan ugu naga qabto dadka naga qabto.
Haye walaalo, haye, salaam. Love you. Haye walaalo, salaam calaykum.
Waa mahadsantahay abbaay macaan.
Waa run, inantaas way ila soo hadashay, way ii sheegtay, waxay tiri magacaan khalday, laakiin isagoo saxa baan keenaya insha Allah, hadduu Ilaah awoodala ka dhigo, isagoo saxan keenaya. Way ii soo qortay, way ii soo qortay wallahi, magaca inaan sheegaaba heedi talo xaggay iigu soo dirtay. Cabdixakiin weli ma ku jirta? Aan kusoo qabtay walaalo, mid soo dalbatay kamarada. Cabdixakiin weli kamarada ma soo dalban. Cabdixakiin ha soo qabso. May, Cabdixakiin ma soo qaban hadduu Cabdixakiin ku jiro. Magacii baan eegayaa, magacii qofka inanta ii soo dirtay ninka. Waryadaaba soo qabanaya marka waqti helo oo leena sheeg maxaa hadalkan kani maxaan sheegaa, laakiin way ila soo hadashay, waxay tiri "Waa ka xumahay," bay tiri, ma fahantay? Marka waa runteeda, magacaas way khaladay inantu. Thank you waan kulahay inantaas. Guys, Cabdixakiin wuxuu yidhi soo qaba mar hore, halkan aan kaga celinaa marka Cabdixakiin sidan. Okay, Cabdixakiin wuxuu ku jiraa keebaan block saaraa walaalo? Yaan block saaraa? War waan dhameeyey, maxaan block saaraa? Ilaahay khayr siiyo. In badan baynu caawa ku jirnay. Hello, hello. Ninkaas hadal waa diidano. Guys, aad iyo aad iyo aad la walaalahayga Dheeman Dhamo Axmed Arab. Walaal kamarad ma kuu saarna, ma kusoo qaban karo kamarad, walaal ma kuu saarna, sorry guys. Aad iyo aad iyo aad baad umahadsantihiin 100% dhammaan walaalahayga qaaliga. I love you, waan jeclahay. Xaqa u taagnaada, adinkoo xora dhinta ama idinka oo.
Dayr ku jira sida xayawaanka ee dhimanaysay. Soo kala doorta idinku walaalo, kamarad ma kuu saarna. Marka dhammaan walaalayga qaaliga, waxaan idinkaga tegayaa Axmed Ducaale. Hay hay dhihin deynad. Assalaamu calaykum. Maxaa ku dhacay? Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alla masamsam baa soo gashay, hadda u tegaya walaalo. I love you guys. Qofba may, qofbaa soo kamaradu qofkan soo dalbaday, qofka waa la ixtiraamaa. May walaal, haddana waan ku ixtiraamay. May guys, cafis iyo musaamax, insha Allah. See you tomorrow. Love you.